In dadka la nadiifiyo, in dadka musuqmaasuqa sameeyo la dabagalo, in xisaabi xidma maxaa la lays xisaabiyo, in mas-uuliyadda laysku dabagalo, in qofkii ku takrifala ummadda waxeeda iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay lala xisaabtamo, sharciga la mariyo. Qof allaala qof diidana ma jira inaad si fiican u dhegeysanaa.
Hadda maxaa la diiday? Maxaa la diiday?
Barukaadi inaad dee maayirka Hargeysa waynu kasoo bilaabaa iyo guddidiisa fulinta.
Dee halkii laga bilaabo waa nin reer hebela, reer hebel baa kacay waa.
Halka laga bilaabo Burcu ka bilaabay, soo maaha? Xuuxuula iyo heelaa noo soo qabto oo noola xisaabtay 7 milyan
Dee Burco waaba meesha ugu korortibsana dhaqaaqiina hal hagaaj.
Dee haya, annaga haddaba aan noo sheegina inan yar baanu halkan jooga dee xuuxuulaa halkan taagan kee ceeceedaa guri.
Wuxuu muxuu ahaa? Maba garanaya wuxuu Wadhiyo waa daba waa idinka dantiina iga oge.
Soo waxaad garatay ma?
Hadday baaritaan diinta yahay reer Burcow.
Waxa laala wax dhex yaalaa ma jiro.
Waa ka baxay, isag waa ka baxaya, waa balse waa ka baxaya. Reer Burcow, haddii in wax laydiin hagaajiyo, wax laydiin baar dardiin tahayna, inaad idinka dardiin tahay. Anigu Somaliland baan jaran ahaan guud ka hadlaya, guud ahaan ta Burcaba qaata, maba reer Burcoye. Burco general baan ka hadlay. War Somaliland corruption baa odaygiina xaashee dhintay.
Wareedhe, aniga su-aal iga jawaab.
Waa badhida sugaa dhamaysan oo ka baxaynaaye. Odaygiina xaashee dhintay maaliyadda haysan jira, Allah yarxamhu, waxa ka haya.
War baluukaada cadow jabiyow, aniga su-aal iga
Dee bal intaa dhamaysta adigu inta kaaga warso ama wax noo sheego ku dhegaysano.
Caabiyo suba ha dhamaysta odagu.
Dee inaad ama adigu ilaacad noqon noo akhri adigu wax noo akhri ama dadka
Wuxuu rabaa inuu ka warwareegay waxaanu ka hadlayno oo meel kala cararo.
Dee waan soo socdaa, sug. Dee waan soo socdaa, sug.
Dee cadow jabiyo, su'aalaha ka jawaabinaan waa runtii adiguna.
Dee ilaahay waa soo socda, bahalka hay tahay waa kaasi.
Ninka hadalka u daaya, maxaa khaldan? Waxay dadka mudaharaadaya.
Ilmaade haddaad rabta aab, haddaad rabto dadka wax u sheegto taada barsatana.
War waa dadkii Musuq maasuqa waa weeyaan musuq maasuqa.
Wadiyo dhegeyso, haddaad rabto caabuna taada barsatana.
Ka soo gaari jireen baa meesha ka qaylinayeen.
Dhegeyso, haddaad rabtaanoo aad doonaysaa taada barsata, caab baan ku dhegeysanayna, aad hoos baan ku fadhiisanayna, kaligaa noo hadal. Haddaan da soo qabato inoo hadalka noo daa.
Musuq maasuqa waa la suulinayaa, u sheeg.
Anigu musuq maasuqa Soomaali in xaasho odayga loola jiray, Allah yarxamay, inagu 40 milyan iyo 30 milyan malisa.
Adigu iimaanaya imsaad cuntay inaad imsa bilood
Ayuu wuxuu yidhi mataqaana bal sugarta.
Waa la suulinayaa musuq maasuqa ee liqayna.
Wallaahi wabilaahi watallaahi waa taageersan anigu ninkii reer Somaliland ah ee musuq maasuqa inaga joojiyo. Cashuurteenu nagu filan naga badan, musuq maasuqa baynu baabi'iyey. Nin kastoo laga bilaabo waa reer hebel.
Waxaa idiin waxa meesha ka muuqataa inaad taageersantihiin nin la idhaahdo Subeer Awal oo xil haya oo meel fadhiya, ina keligii lasoo qabto oo la idhaa waa lagu xisaabinaya. Taa taageersantihiin baa.
Inaan ala raali ka
Maxaa keenay? War dhegayso, waryaa dhegayso. Maxaa keenay?
Ninka hadalka u daa isku filanay, maxaad la qaylinaysaa? Ninka
Waxaan ku qaylinayaa afkaygaan, ku qaylinaya afkayga.
Codkaaga.
Deeda dhegeyso, way ka bal aamus horta way.
Na haysan mayna muudka gal. Ma ninkaa tahay adigu?
Uga baxdee.
Adigu ma ninkaa tahay? Maxaa ku hayaa?
Wareedhe, war horta waxaan ku weydiiyey, waxaan weydiiyey.
Uga bixi maayo aniga ninkaas.
Horta qof waliba markiisa ha hadlee.
Iimaanay muudgal inaade.
Qof waliba markiisa ha hadlee, dee u kaadi.
Maxaa khaldan caabiyow? Meeshaada horta.
Ii ka tahay muudgal inaade.
Yaa geli maynaa, geli dadkan inaad muudka ila waanu hadlaynaa annagu qofkaan bini'aadan.
Adigu hay maxaad isku filan.
Miyaad cadow jabiyaan u hilayna? Maxaa ugu ururaysaan cadow jabiyey? Runtuu ka hadlayaa.
Cadow jabiye,
U daaya mawqifkiisa dee. Dee mawqifkiisa u daaya.
Dee haye, mowqifkiisa waan u daynaa, waan uga hadhnay, adiguna qabsan macashi.
U daa mawqifkiisa dee caabiyow shaqada baad ka soo dhex galaysaa. Maxaa loo haystaa?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Yaani xor ahayn meesha.
Adiga su-aasha kuu weydiinayna baan cadow jabiyana u weydiinayna.
Haya, uga baxa hadalka dee. Weydii waxaad weydiinaysid, hadalka uga baxa.
Cadow jabiyo Laa ilaaha illa qareen baa wad heshay cadow jabiyo, waaba cajiib baday.
Intaad diidaysaa dadka laydiin sheego.
Waa bal ku soo cadow jabiyo.
Dee maxaan ku soconnaa? Afkaana qabanaysaane inaan iga daba hadlo.
Afkuma qabanayo.
Hadal hadal inaadeer dhiiba ra'yigaaga xor u hadal inaadeer, meeshan xornimaa lagu joogaa.
Walaa alla garanayo.
Waryaadheen, waryaadheen, waryaadheen.
Iimaanay
Horta
iimaanay, bal isdhegeysano. War cadow jabiyow, cadow jabiyow, cadow jabiyow, adigu inaad
Cadow jabiye riwaayad buu wadaa, inaa tarrog buu wadaa, ma doonayo inuu hadle. Cadow jabiyo may maqlaysaa?
May cadow jabiyow Caabiyow, adigu caabiyow inaad hadalka qaybi caabiyow hadalka qaybi inaad.
Dee soo ninka noo diiday inaa hadalla i diidantiini, maxaa hadda?
War caabiyow inaad ninkan
War may maqlaysaa?
Haa, ku maqlaya, ku maqlaya.
De wasiir
Inaad caabiyow ninkan cadow jabiyo dee
Tani wasiirkan maxaa ka khaldan? Wasiirow muud galina. Cadow jabiyow, hadalka waxaad adigu doonaysa ee jeceshahay iyo dariiqa la doonayaa in loo maray inoo sheeg. Labadeennuba waxaynu ka nimi bari, anigu Burcaan ka imi. Burco waxaa la yidhi waxa la galay xisaab xidh baa la sameeyey ama dabagal baa la sameeyey. Dadkii aan u tuhmaynay inay mas-uuliyadda lahaayeen cidi uma tegin. Waa haddii la samaynayaba dad shaqaalaaba inta lasoo ururiyo iyo inankii mid yaroo meel jooga baa le waxbaa lagu hayaa, waa caynka. Soo waxaad garatay maaha? Madaxweyne Ciro anigu waxaan leeyahay hadduu leeyahay dabagal baan samaynayaa, hadduu leeyahay musuq maasuqaan yaraynayaa, absolute waa wax saxa.
Waa inuu ka soo bilaabaa halka iyo fadhido ama halka loo tuhmayo ama madaxyada waaweyn. Yaanu indhaha nooga madhag madhagsin. Waa inaanu aragnaa isagoo la xisaabtamaya maayarka Hargeysa, waa inaanu aragnaa isagoo la xisaabtamaya maayarka maxaa lagu yidhaahdaa iyo xogayihiisa iyo ku-xigeenkiisaba la xisaabtamaya. Waa inaanu aragnaa isagoo maayarka Berbera la xisaabtamaya. Waa inaanu aragnaa maayaradii Burco soo mareen lacagta qaatay 10-ka milyan halkan noo taal isagoo la xisaabtamaya. Isagii u taalla qasnadiisaa laga rabaa 10-ka milyan ee maanta halkan taalla. Soo cad garateen ma? Laakiin maamaa yaan lagu wareegi marba laba inanoo xusbi ahaan loo haysto inta laysi soo agtaago laleeyo kulmiyaati iyo hebel baa la hadashay lagu soo dhuumanayo. Xisaab la xidhayo maaha, musuq maasuq la ilaalinayana maaha. Waan isgaranaynaa ina Cali Daaroodna waxaa laleeyahay kulmiyaa tahay, kii yaraaye oo adeerka u ahaa Muuse Biixiya meelaha ka gabyi jirana waxaa leeyahay Xirsi baad la socotaa. Kan yaraa ina Sheekh Warsamaad bahalkii dhalayna waxaa laleeyahay Xirsi baad la socotaa. Waanu fahmi karaynaa anagu luuqadda lagu hadlayana. Mana maqlaysaan inaa qoladii sariiba ma joogaan sariibadii? Idinka dhegaysan mayno waxan haddaad maqlaysaan sariibada.
Caabi oo hadalka ma sii in adeer haddaba
War anigu horta hadalkayga ma dhamaysta, anigu hadalkayga ma dhamaysta, inta yar idhaahdo waa iska tegayaabay.
Xamuraaro dilaaca.
Dee ictiraafkana wadani baa keenay, wadani baa keenay.
Adigu caabiyo marheer, adigu caabiyo marheer ninka la yiraahdo cadow jabiyow.
Waraare sheekaadii haya, reer sheekaadii haya Somaliland.
War cadow jabiyow, adigu marheer, adigu marheer
Ictiraafkiina ninka xagsa wadaniga keenay tuuro.
War cadow jabiyow, adigu marheer baad ujeedaa mise Somaliland baad ujeedaa?
Ujeedadii dowladda kan anu dowladnima ka hadlaya, dowladnimada
Adigu ninkan la xidhay maad ku faraxsantahay adigu cadow jabiyow? Waa isqabanno.
War Ilaah baa ku dhaartay, aabbay haddii la xidho ku faraxsanahay wax dhacay.
Dee saan si guuda u hadal dee markaa anigu waxaan moodaya ninkaan ku faraxsantahay moodayn anagu.
Walla iga taye bilee tole, nin kasta oo la xidhay oo musuqmaasuq dalkan waa musuqmaasuq bayna dilaynaadeen. Dalkan in musuqmaasuqa laga suuriyo anigu waa soo dhaweynayaa. Ilaahay baa ku dhaartay, cid walba oo shilin dhacda in la xidho waa soo dhaweynayaa. Corruptionka in la ka baabiyo waa soo dhaw. Adduunyadaa joogta corruptionka lagala dagaalamo oo horumariyey. Dalkan in la corruptionka lala dagaalamo ma soconayo. Mid kalena waa idiin sheegaya, nimayow, dad xaq ee qofku wuxuu xaq u leeyahay laguma qabsado. War nimayow, xisbigaa maanta yimiday anigu ma yahay mudinaan ahay, xaq buu u leeyahay inuu geysto meel allaaliya meeshuu doonayo ee dowladdu leedahay, nin ugu shaqeeya mabda uu aaminsan yahay. Eeg iminka barasaabkii Burco maalinta Sanaag laga qaaday iyo yarkana Cali Daarood maalintii ugu horreysay uu bedeli lahaa madaxweyne, xaq buu leeyahay, goortu doonu bedeli karaa. Ma laha meeshu isagu iskama laha meeshan, waa dowlad dad baa wada leh. Waxaan waa dowladnimada fahma horta. Dowladnimada waa isla xisaabtan. Xisbi baa imanaya, wuxuu keensanayaa nin mabdi'iisa aaminsan oo ugu shaqeeya mabda uu isagu rabo oo kii shalay ka bedela. Dowladduna inaadan waa soo dhaweynaya anigu cid kasta oo musuqmaasuqa lagu xidho, weliba wallaahi hala dilaa odhan lahaa, waana ka baxay. Haddii dee rabtaan inay corruption noqotona, dee ino iska qaya oo hadhowta hodha dowlad baan rabnaa.
Marka okay, waa ku waad mahadsantahay saad usoo koobtay. Iimaan baad siinaya. Waxaad markaa leedahay shaqada la wadaa waa shaqo wanaagsan baadna leedahay iminka.
Dee bilowgii haddii la bilaabay wax.
Eeg, hallow, shaqada la wado iyo waxa la sameeyey waa wixii saxdaa baad leedahay adigu.
War aniga aabbahay baan ku aabbay dhalay, ilaahu baa lagu bilaabo, waa soo dhaweynaya.
Dee haa inaadan cadow jabiyo maxaad uga shaqo wanaagsan dee haa.
Ha waa Waa sax, corruptionka la baabiyo, yes.
Marka kuwii lacagta dhacay iyagoo Burco ku dhex fadhiya ayaa xog inan inta lasoo qabta laleeyahay kuwii kalena halkaasi fadhiyaan kalaa lacagta qaatay baa saxa soomaa?
Dee sax la soo qabta iyagana.
Ya.
Dee soo qab, u sheego soo qabta dhe.
Imaan Ducaalay ku socdo.
Aha, waa nin aad baan idiin salaamaya. Dee inaad naga daaya muranka. Waxa weeyaan midda kale, caabiyow, dee qofka inaad aragtidiisa ayaan lagu qabsanin. Anigu sidaan u jawaabaya dee anay ii taallaa, qofkii si kale u hadlayana isaga inaad u taallaa. Waxa weeyaan anigu haddii su-aasha meesha taali dadka weydiinaysa ay tahay ma sax baad u aragtaan mise khalad arrintan lagu dhaqaaqay ee magaalada Burco ka dhacday, inaadeer waa sax baan leeyahay anigu, waana waxaan sugayay dhowr iyo 30 sano. Dhowr iyo soddonkaasna weli ma arag cid loo soo xidhay musuq maasuq, laakiin maanta nindhahaygaa ku arkay dad musuq maasuqa lagu soo eedeeyey. Waxaan leeyahay ha lagu sii wado cid kasta oo walow kaana hal sumulina ha noqotee, xatooyo xoolo dadweyne inaadeer musuq maasuqdana walow kaana walaalkayna ha ahaadee, warniyow sharcigu ha qabtabaan leeyahay. Halkanaad ku meeraysanaysa maxaa kuwii hore loo soo qaban waaya aad leedahayna inaadeer dee annagu halkan waxaan nahay dad shacaba, ra'yigayagaanu ka dhiibanaa, yaan ra'yigayaga loo arkin oo meel kale loo duwintay. Waxa weeye anna reerkuu yahay loo Toddoba nin baa Burco laga xidhay. Toddobadaa ninna waxay kasoo kala jeedaan beelo kala duwan oo reer Somaliland oo Burco wada dega. Sabab nin keliya loo soo qaato maantaba loo leeyahay nin baa annagaa naloo jeedaa, anigu ma garanaya. Adiga laftaaduna waad ku celcelinaysa hadallada noocaasa, hebel iyo hebel baa loo
Imaane, toddobada nin ee aad sheegaysa ee la xidhay, toddobada nin waa shaqaale, hal nin mooyaane. Dalka ama magaalada saddex qof baa xukuma oo teetalku sheegay, mas-uuliyadduna sheegta. Dadka kale waa shaqaale. Ma garan karana anagu dadkaa waxa lagu xidhay. Maaha dad lacag bixiya, maaha dad saxeex leh, maaha dad meel ka mas-uula ee aad sheegayso. Marka waa ku hagaajin bay noqonaysaa ninkaa xogayaa unbaa mas-uula.
Inaadan Caabi oo hadalkayga ma wata, aniga waxba igama gelin saad adigu aaminsantahay. Aniga ha igu odhan ku hagaajina.
Marka dee aan looga dhigin kuwa aan looga dhigin kuwaasi waa Absolute.
Dee maxaa kaa galay? Waxaanu ka dhigayna ma dhegaysanaysaa annaga aragtidayada? Ma dhegaysan kartaa annaga aragtidayada?
Ku soco waaye.
Waxba nagama gelin waxaad adigu aaminsan tahay. Adigu wax aday kuu taalla waxaad aaminsan tahay. Anigu waxaad aaminsan tahay adigu, anigu dee ma aaminsan. Anigu dee ikhtiyaar baan leeyahay, shakhsi baan, xor baan hay inaad dardee, ma garatay? Anigu waxaan aaminsanahay in halkaa toddoba nin lagu xidhay. Toddobada ninba dowladda hoose ay wax ka ahaayeen, ama ha kala sarreeyaan ama ha kala hooseeyaan, qabiilo kala gaarana ay ka soo jeedaan, sharcigana la marinayo. Waxaana leeyahay hal la mariyo sharcigo, weliba yaan laga dibcin iyaga iyo inta kale ee musuq maasuqa ku kacday gobolada Somaliland oo dhanna. Inaadeer, waxaan leeyahay hal la sarfeey gareeyo, hal la mariyo sharciga, ha gala baan leeyahay. Inaadeer, maxaan idhahdaaye, hanti dhowrka guud meel walba ha duqeeyaan leeyahay. Inaadeer, sharcigu ha shaqeeyo. Laakiin intaynu halkan qabiil la taagannahay iyo hebel baa la taabtay, sidaad horumaru doonaysaad hadhow Somaliland igaga sheekaynaysaa? Markaa dee Somaliland ma jirta. Iska xidho qolalka naadeer aad ka sheekaysaan oo naga daaya riwaayadaha aad dadka ka iibisaan. Nin walba dan gaara baad wadataa.
Okay, waa mahadsantay.
Anaa riwaayada nooga iibinaysaan markaa ay isaga dhigaysaan muwaadiniin.
Maya, waa gartay.
Waar muwaadiniin madiina, iska xidho qolalka, iska xidho qolalka.
Su'aasha ugu dambaysan ku weydiinaya. Maye, sigde su'aasha
Muwaadiniin beena ha noogu gabanina, annaga ha noogu gabanina idinkoo qof u doodaya oo leh hebel baa la xidhay, maxaa loo xidhay?
yaa bal waaye Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya, u kaadi shaydaanka iska naar. Waxaad tidhi waa sax, cid kugu diiday lama jirto kugu eedanaysa fikirka aad keentaa tidhi meel walba albaabkaa la geliyay, waa wax saxa wey. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayo, haddaynu weyno albaab dambe oo la garaacayo, meel dambe oo la galay, maxaa soo baxaya?
Waa khalad baanu lena, waanu cambaaraynayna hadhowna sidaanu iminka aanu usoo dhaweynana taa dhacday baanu hadhowna hadday cid gaara loo jeedo heedhe way soo baxaysaa. Hadday arrintu halkaa ku ekaato, Burco oo keliya ku ekaato, oo idinka hadalladiina iyo qayladiina laydinku tixgeliyo oo la rumaysto, dabeedna halkaa lagu joojiyo, kuwana layska sii daayana, waxa weeyaan shacabka reer Somaliland oo dhan baa aan muwaadiniin ahayn oo arrintan ku wada lug leh. Hadday sidaa u socoto oo dowladdu shaqadan ay iyadu gacanta la gashay ay fuliso oo ay sidaa ku wadana, de waxaanu leenahay waa guule ha lagu socdo. Idinkuna qaylada ka daaya. De maxaa uga daba shimbira waaqlaynaysaa? Idinka baa meel walba ka shimbira waaqlaynaya. Reer hebel yaxaan la garanay ka sheekeynaya.
Waa mahadsantay. Waaryaa ku xigay, qofkii ku xigay keebuu ahaa?
Wareedhe niyow Caabiyow, anigu waan ka baxaya.
Miskiinka miyaad uga yeedhin?
Wareedhe, anigu waan ka baxayaabay. Caabiyo, waxaan leeyahay uun horta Iimaan way ku saxsan tahay dee farkeeda, qofka farkiisa wuu dhiban karaa. Inantan yaan lagu qabsanin, taas way ku saxsan tahay oo dee qofna iyaan la iskaraahaysanin. Qofku dee isagaa xor u ah moogta maskaxdiisa iyo maankiisa. Dalkana wuxuu la jecel yahay halkaa inuu ka sheego wuu ku saxsan yahay, laakiin qof waliba suu jecel yahay ha u hadlo iyo farkiisa. Anigu waxaan oran lahaa un war musuqmaasuq guud oo dalkan iyo dadkanba waa jiraaye, inaad la soo wada baxo oo albaabada qaar yaan la jabinin. Anigu taasaan leeyahay, albaabada qaarna yaan la soo xidhan, qaarna yaan gudaha la isugu dhicin baan leeyahay. Anigu waa jiraayo xitaa maayirkaa lagu xamanaya caasimadda niyow. Maxaa Ilaahay laga boqo niyo? Caabiyo, inaad gacli ma laga boqo, Ilaahay laga boqo. Inaad muxuu maxaa ma dee inaad hala open ha laga dhigo buugga, open ha laga dhigo oo ha naloo furo oo cid kastaba.
Absolute. Eeg, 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 eeg. Adiga imika qaar bay moodaya inaan wax diidanahay ama anigu tallaabada musuq maasuqa lagula dagaalamayo 100% baan taageersanahay, laakiin waxaan arkaa hadda eega aan ku celiyo, waxaan arkaa markaan arkay sidii wax loo bilaabay, markaan arkay Burco waxa dhex fadhiya, waxaan arkaa in meel aan meeshii la doonaya aan ahayn ama wadadii ahayn oo dadka lagu mashquulinayo la maray, halkaana aanay kasii socon doonin. Waan idinku celinaya waxa ku xiga, si fiican ii dhegaysta. Waan idinku celinaya waxa ku xiga haddii la doonayo albaabo kale in la garaaco sida saxda aan loo socon. Caawa halkaa hadalka iga sii qora, waa duubta walaalayaa. Magaalada Berbere laabaa la tegaya. Magaalada Berbere marka la tagana laba qof oo kaloo ayaa loo tegi doonaa, aad arki doontaan. Soo waxaad garatay maaha? Waa shaqadii ay ka shaqayn jireen dadka iskaraabka ee xukuumaddani ka shaqeeyay si dadka loogu mashquuliyo waxaan meesha ool. Dabeetana halkan baraha bulshada isu soo fadhiisano. Hadda hadalkaygaa si fiican u dhegaysta.
Haddaad arki weydaan Khamiista soo socota ama toddobaadka soo socda laba nin oo kale oo inta Berbere loogu tegay, haddana sidaa aynu u murmayno oo aan albaab kale la garaacin, waxba ay weydiinina kuna socda inaad
Waan yar qaadanayaa wax yar. Wax yar baan qaadanayaa. War heedhaha, in la xisaabtamo oo caasimadda ilaa iyo gobolkeeda qof kasta oo mas-uula oo xoolo dadweyne baan ku idhi gacanta ku haya in la xisaabiyo oo buug iyo qalin loo qaataa way fiican tahay. Waxa weeyaan ilaalinta, waxa weeyaan hantida dadweynaha in la ilaaliyo aad bay qurux badan tahay. Waa talo aad u wanaagsan oon soo dhaweynayno ficilkeeda in lagu tallaabsado tallaabada la qaaday. Laakiin waxaanu leenahay, waar Hargeysaa laga bilaabay oo Maroodi Jeexa oo caasimadii Hargeysa ah, saddex nin oo hal qoysa ayaabaa la yidhi waa la xisaabinaya. Maayirkii, kii ku sii xigay iyo qumbuliyadaadii dowladda hoose agteeda lagama wareegin. Wasaarado kale oy Maroodi Jeex leedahay oo Maroodi Jeex hoos yimaado ka ma jirto oo xisaab lagu soo daray ma jirto. Waa saddex nin oo isku qoysa ayaa la yidhi waa la xisaabinaya. Maxaa loo diiday? Wasaaraduhu way badan yihiin, dadka la xisaabinaya way badan yihiin. Maxaa maayirkii looga tallaabsaday? Maxaa looga tallaabsaday dowladdii hoose? Dadkii la xisaabinaya xisaabta maxaa loo wada garaaci waayey albaabada? Waa su-aashaanu dadka weydiinaynaa. Waar Berberaa la tegey, laba nin oo keliya oo ilmaadeera ayaa albaabka lagu garaaco oo xisaab usoo fadhiista la yidhi. Maxaa ee tusan ilaa iyo dowladda hoose ilaa iyo maareeyaha la tegey, nin kasta oo waxa weeyaan xoolo dadweyne mas-uulka ah maxaa loo xisaabin waayey? Maxaa keenay laba nin oo isku reerayna halkaana la fadhiisiiyo? Waa taasina waa mid oo waa Berberee hadda ii qabta oo Saaxil ka tirsane. Waar Tog Dheer baan idin geynayaa. Soomaali Nebi Maxamed iyo reer Somalilaanow, hal nin oo maayirkii ka sarreeyey taagan yahay oo kii ku xigay taagan yahay oo asagu xog ayii gacanta saddexaada, saxeexii waxaan ku idhi saddexaada ayaabaa qoorta lagu soo dhegay oo nin reer ka tirsana. Maxay ku dhacday markaa xisaabta halkaanu annagu su-aashaanu doonayna ina looga jawaabo? War annagu xisaabtan ma diidanine, isla xisaabtankan halka dhinac ka raran ee halka meel ka socda muxuu yahay? Dadka ha la wada xisaabiyo, miiska ha la soo wada fadhiisto, nin walba shaqadiisii iyo wuxuu qabtay iyo halkuu ku sameeyey in adeer ha lays wada xisaabiyo. Dhammaantood hadday xoolo dadweyneen dhaceenna xabsiga ha lagu wada guro. Kii dadka hantidiisa aan lunsanna dee in adeer waa xor, sacabkaynuu tumaynaa, weliba sacabkaynuu tumaynaa, tig baynu siinaynaa. May fahantay? Marka in adeer yaan jar layska tuurin, yaan qar layska tuurin, xaq siduu yahay ha loo wada hadlo. Annagu waxaanu arkaynaa xisaab saddex gobol hal reeruun ku socota. Waa Maroodi Jeex, waa Saaxil, waa Tog Dheer, hal qoys bay ku socotaa. Markaa bahashan dhinaca ka raran ayaanu ka doodaynaa, aanu leenahay aaway ummadii kale shaqaalaha ahayd ee mas-uuliyadda Ha laa sinaado.
Ha loo sinaado, ha loo sinaado, ha loo sinaado. Ha loo cadaalad, cadaalad, cadaalad yaan laga tegin.
Waana ka baxay In adeer.
Ha cadaalad yaan laga tegin.
Memirkaa aan intaas saxo. Horta xogayaa waxaa la yidhaahdaa xogta dowladda hoose oo dhan buu hayaa. Xogayuu waa ninka faylalka danta guud iyo waxa kuuri buug kastoo dowladda ninka gacanta ku hayo weeye. Maayarku ma hayo, maayar ku-xigeenkuna ma hayo, barasaabka gobolkuna ma hayo. Xogta ugu badan ee
Oo yaa saxeexa oo jeega yaa saxeexa? Marka waxaad nagu sheekeynaysaday yaa saxeexa jeega?
walaal ii kaadi Dee horta ii kaadi, Suldaan.
Dee inaad naga daayo wareede.
Dee horta aan hadla, ii kaadi, waad hadashee. Wasiir, maxaad lama dhaxar dadka?
Dee maya, waxaan kaa dhegeysan karaa ii sheeg wala waaye.
Dee hay, anaa hadlay fikir imkana waxaad leedahay qof walba fikirkiisa u daa, fikirkayga ii daa. Dee walaal eeg, xogayuu faylalka gobolka oo dhan buu gacanta ku hayaa, waana ninka isku xidha gobolka iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexaan uu wakiil ka yahay oo madax ma wasiir baa soo magacaaba? Dowladda dhexe ayuu wakiil ka yahay, awoodna wuu leeyahay. Burco, Somaliland dhulka ugu danta guud, magaalada ugu danta guud badan leh waa Tog Dheer. Ragga la soo xidhayna John Mitirre dowladdaabaa ku jira, niman badan oo saraakiilaa ku jira. Ilma adeerayaal, nin kastoo musuq maasuq sameeya ama laga shakiyo waa la xidhayaa. Tuugga inaynu reernimo ku difaacno.
Okay, dhab libaaxo. Marka qolada maxaa halkan maxay isu xiijinaysaan? Marka qolyihiinana maxay isu xiijinaysaan haddii sida Falastiinta ladinku gurayo jeel, idinkoo awalba
Burco kuwa lagu xidhay, Burco kuwa lagu xidhay Habar Jeclo haddii yihiin Habar Yoonis waa tuug tuugi dhasha, hala xidhxidho.
Waa eeg, waa kuwaas hoos baan geynayaa tanyada. Waa dawaqsanta oran naqdhabeejadii makhaayadad ku haysatay tag. Waxay noola imanaysaa ka waran oday nin shaqo tegay oo aan xil hayn oo waxaan ku wuri dariiqaa iska marayo miskiina oo reerkiisii usoo shaqo
War deynanta ka war cabo deynanta ka xishoodee waa ku sidee.
Ukaadiniya oo reerkiisii usoo shaqo tegay oo 10 sano ka shaqaynaya dowladda hoose ayaa intaa aad booliis loo geeyo jeelka la iska geeyey, sabab lagu xidhayna aanan jirin. Ma bangi buu ka shaqaynaya oo dhacay? Ma waxaan ku wuri gaariga lacagta lagu qaadaa buu waday. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Halkanaa la fadhfadhiyo, hadha waxaa lala odhanayaa bari baanu ka nimi talow annaga maxaa nagu halkaas halkan laysoo fadhiisanaya hadhow markaas halkan wixii xilka lahaa la shubaya.
Caabiyow, inaadan xisaabtan baa meesha jira de, ma waxaa la leeyahay aan la xisaabtamin de.
Maxaa lagugu xidhaya? Maxaa xisaabtan?
Inaadan waa la xisaabtamayaa.
Dee yaa lala xisaabtamaa?
Ilmaadayaal ama diida.
Soo nin qasnad hayo xoola haya maaha wax loo dhiibtay.
Ha, iftinuuray.
Shaqaalaa lala xisaabtamaa.
Inaadeer dhegeysta, inaadeer waa la xisaabtamayaa.
Iftinuuray. Hadrikaadii horta iftinuuray horta ay solanin. Waan fahmaya adigu hadalkaa waxa kaa keenaya. Xisaabtu ma xuma qofka.
Inaadeer ma ahay, wallahi waxba igama keenayaan caabiyo. Horta anigu waa necabay waxa yaryaree la tuurtuuro ma gartay.
Sugdee horta inaad horta
Anaadeer waxba igama keenin, waxa iga keenaya ma kuu sheegaa? Xaqdarrada bari lagu wada inaadeero. Anigu waxaan doonayaa caabi,
Waa bal mayga waa bal mayga 2 daqiiqa ii dhiibniyow.
Haye, waan ku siinaya inaadeer, waan degaya wallahi.
May maqlaysaa iftinuuray?
Inaadeer, anigu waxaan doonayaa meeyarka in lasoo qabto.
Caabi qolkan inuu ku dhiiqaystaa wuu soo furtay inaadeer.
Maayo adigu ka hadlaysaa maxaa lagu xidhxidhay dadka shacabka?
Caabi dadka hadalka uga bixin.
Inaadeer waa la xidhxidhayaa, waa la xidhxidhayaa dee, waa lasoo wada xidhxidhayaa.
Dadka hadlaan. Ilaahay garanaya.
Maxaa yad xidhxidhayaa?
Bal caabi waad dhex ordaysaa un intaa dadka
War bal mayga ii yara dhiib 2 daqiiqo.
Dadka dee ra'yigooda u daa inaadeer. Qofka dee bal
Waa kuu dhiibayaa.
Xidhi maaya, dadka dhaqaalayaa u dhiibtay, dadku ma qasnajiyay ahaayeen?
Bal mayga ii dhiib hal adaygay adigu
Ma xisaabiyii dowladda hoosa? Ma dad qasnaji haystayba? Dhulka xitaa inaadan waa faylal maaha lacag kale fahma.
War
Inanta hadalka uga baxa ilma adeerayaal.
Bal mayga un inoo qaybiyo.
Bixi maynana dhegaysade, annagaa inoo difaacina khaladke.
Anigu
Khaladka lama difaaci karayo ninkii qasnad loo dhiibay.
International baan ka socdaa, xubina Amnesty International ka socotaan anigu, ma garanaysaa?
Amnesty International haddaba dadkaaga horeeya meesha fadhiya iska gaabsa.
Ha, ii kaadi, ii kaadi, adna muudgal iimaane. Hadhow yaana idinka maqlay waxaanu nahay halkaasaanu joognaa.
Inaadan caabiya waxba nalaga maqli maaye.
Ma maqlaysaa?
150 jeerood halkaa ka qaylisay baa wixii aanu kuu sheegaynay sax noqdeen oo adiguna aad ku guuldaraysatay. Inaadan qaylada maad caabi.
Iimaane, sugsug caawa halkaa anigu caawa hadalkayga sumad baan ku dhiganaya, iyadoo idinkoo aan shaqo hayn, idinkoo aan mas-uuliyad hayn, idinkoo mas-uuliyadda kala xisaabtaba aan hayn ayaa dariiqa laga urursanaya shaqaalihiinii si booska loogu baneeyo dad kale. Halkan ay iisoo fadhidaana waxa kuleeyahin waa la xisaabtamaya. Maxaad lagaaga xisaabiyaad haysi? Gurigaagaad ka baxdaa, waad shaqo tagtaa, waad soo noqotaa, sheefkaagii daalaa la xisaabtamo. Halka yaana ka maqlayn maalin dambe iyadoo halkaa laga batabatalaya ku soco ninka madalo.
Wareedhe, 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 horta niyahow eeg.
Xadhigga Habar Yoonis ka bila, xadhigga Habar Yoonis ka bilaabmay waa cad.
Dhable waxa suginaadeen.
Maya, midhaa kelmadda aydaa sultan.
Inaadeer horta Horta niyow ku war ku inaadeer ku deyn maayo, sug please, bog 10 goor baad ku soo noqotay. War niyow horta dhegeysta.
Mar dambe kusoo noqon maayo kelmadda aydaa.
War horta inaadeer dhegeyso, ku deyn maayo, dhegeyso inaadeer. Ku deyn maayo, dhegeyso inaadeer. Horta eeg. Niyow, in runta la isu sheego baa wanaagsan. Dowladdan waddanka 7 san qaab caabi haddaad doonayso inay af qabiil ku hadla, 7 sanadood baynu waddankan haysan. Waxaynu ka samaynay cid ka samaysay ma jirto. Haddaad run doonayso, taynu inagu ka samaynay oo taynu ka dhaqannay, sidaynu ula dhaqannay waddanka jamhuuriyadda reer Somaliland.
Adigu haddaad ka dhaqatay, anagu kamaanaan dhaqanayna.
Kamaanaan dhaqa, sidaynu ula dhaqannay baan ku yidhi. Hadalkayga ha bedelin. Sidaynu ula dhaqannay. Imise milyaneer baa laga sameeyey?
Madadaa shaqa
Imise milyaneer baa laga sameeyey? Maxaa kuwii shalayto war kuwii cagaf cagaf?
Anagu ma haddaan xitaa dad mas-uuliyad oo mas-uuliyad hayay ama
Dee hadalka maxaad iiga soo dhex gelaysaa? Maanta oo dhan baad hadlaysay.
Kaaga soo dhex gelayana misleading nagu samayso.
Dee misleading adigaa misleading wada. Waxaad leedahay boos baa la banaysanaya. Adiguba social maad banaysanin. Haddii booska la banayso, miyaad dadka ka aaba wanaagsan tahay?
War
Maxaad u banaysan weyday?
Dabalikaad hortaynaad war wasiir haddaan xil ka qaaday iyo agaasime haddaan xil ka qaaday iyo dhiije haddaan xil ka qaaday iyo agaasime waaxid haddaan ka qaaday, waa xubin mas-uul oo la garanayo.
Laakiin qof shaqaalaha dariiqa maraya
Waar kamaad qaadina kuwii qaawanaaya aan shilinka haysan baa milyaneer noqday niyow.
war aniga sheekada ma jirto dee, caddaynteediina ma haysid.
Oo maxay milyaneeradu u noqon waayeen raggan wada kuwan maanta 40 40 jiradan 40-ka milyan haysata inaad ersug.
Laakiin caawa anigu waan idin fahansanahay dee. Heestii baa u baahanti. Halow, halow, ma maqlaysaa?
Bal horta hadalka ii daa.
Heestii baa u baahanti. Waan fahmayaa caawa dee.
War bal horta hadalka ii daa niyow.
Waxaad weji gabaxa idin haysta baad doonaysaan inaad ku dhex dhuumataan oo tidhaahdaan caynkaa iyo caynkaas.
Inaad ertay hadalka
Annagu dembi aanaan lahayn maan qaaday.
Dee runtii xamili maysid dee caabiyow, eeg, runtii xamili maysid dee dhibaatada ku haysata.
Afkaa adigu malihidkii odhan lahaa. Waa kaa dhibaaxata.
Maxaan u horan waayay anigu? Ma afkayga runtaan sheegaya anigu 40 jiradan 40-ka milyan haysta lacagta xagay ka keeneen?
Ma maqlaysaa? Kii taa nagu Ha Dr. Muuminow, kii odhan lahaa taa adigu muxuu dhablibaaxu odhan waayay haddii lagu sameeyo wax waxaad saad samayseen madaa odhanaya?
Anigu Anigu runtaan sheegayaa kan kuwa maanta jooga.
Waxba ma sheegaysid.
Horta dhegaysade, war dhegaysaniyow. Horta dhegayso.
Waxba ma sheegaysid u kaada inaad Dr. Muuminow waxaad runta sheegaysaa waa maxay?
Waaye Waaye inaad waad mahadsantay. Okay, waa inaad waad mahadsantay waaye.
Anaan gelin annagu.
Dee caabiyo, in la hadlo dadka uma ogolidii.
Dee waxaanaan annagu qabsan buu doonaya inuu dhakada naga saara Muumin.
Mid hadalkiisa u daysid adigu waa ila adiga sida
Caabow
Ninkii
doonto inaad
Caabo dee
isdifaac
40 jirka
Dawda
ninkii isdifaacaya ninkii isdifaac iikaad iikaad
40-ka milyan haystaa dee xukuumaddii ka dambaysaa saamaxday.
May.
Ha.
Inaadee xukuumadda imika joogtaana inta ciidankii qaranka laysa bay leedahay qof baa baloodh xadhaye, dee daa ha hadle.
Dr. Muumin guriba may maqlaysaa Ha, ii kaadiyena. Dr. Muumin guri baanu ka soo wada baxnay. Dr. Muumin wax dembi aanan qaadan dee ma yeelayo inuu soo qaato. War haddii ragga maanta waxaan samaynayaa ay leeyihiin waxbaanu hore aanu aragno, waxaasaa horu dhici jiray, dee halkana loo soo dhigaan, laakiin afkiisii maaha inuu taa nagula hadla isagu. Mana maqlay?
Xadhigga inaa caabo
Caawa hadalkana waa ku siinaya.
Eeg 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 caabiyow, anigu afkayga waxaan ka hadlo xumaanteeda iyo wanaaggeeda anigaa iskale.
Hadalkana inaad waa ku sugta inaad hadalkana waa ku May.
Anigaa iskale.
Hadalka adiga waa ku siinaya hadalka wado.
Horta dhegeyso, anigu xumaantayde
Caawa nimanka masaakiinta reerahooda u shaqo tegay ee shaqaalaha ahaa maxaa lagu xidhaa? Intaasuna ii sheega.
Niyow horta dee caabow, haddaanay eeg wax jira meeshu, haddaanu qofku si xora u hadli karay, qofka bini'aadanka waa inuu hadlo, markuu hadalkiisa dhamaystana la naqdiyo, wixii uu ku khalday laga soxo. Laakiin qofkii haddii cunaa la iskaga duuba, dee anigu dhaqanka in adeer ma aqaano. Qofka bini'aadankaana qofna qof mas-uulka maaha. Anigu wixii aan halkan ka idhaahdo xumaanteeda iyo wanaaggeeda anigaa iskale. Qofna afkiisa kuma hadlaya, anigu afkaygaan ka hadlaya. Reerkeennoo qurana kama hadlaye, anigu waxaan ka hadlayaa 1991-kii laga soo bilaabo waddankaa rag baa ka hodmay, qabiil kasta leh. Nin kasta oo wasiir soo noqday iyo nin kasta oo waddankaa xil ka soo qabtay maanta qasri buu degan yahay, guryo wuxuu degan yahay boqolaal kun oo dollara. Ma garanaysaa? Qaar baa dhulkooda guriga uu gurigu degan yahay oo quri uu ku fadhiyo Ilaahay yaa kuu keenaya. Marka laga reebo hal nin baan anigu arko, odaygaa la yidhahda Maxamed Kaahin, guri kiraa buu ku jiraa up to now. Inta kale oo dhan nin aan ka hodmin waddankaasi ma jiro. Haddama garatay? Mid waliba qasriyuu dhistay. Marka adigu haddaad kuwan maanta jooga aad leedahay boosas bay rag ka kaxaysanayaan oo cid bay keenayaan oo dad bay xidhxidhayaan, dee nin waliba taasuu samayn jiray oo shalayta dhici jirtay oo markaynu inagu joognay dhici jirtay oo markay lacag reerahooda ku quraacdaan subaxdii, quraacda guryahooda lagu kariyaa ka badanba. Waxaan weligayba shaqaynayay hagee laga keena? Ya nin aan ogaayo shalayta aan midh haynin oo aan garanayo oo xil qabtay ayaa qasriyo degan aad ku dhex lumayso in lagu hagaad u baahan tahay oo beere ku dhex yaalaan oo gawaadhi ku dhex soconayso oo 10 laangaruusa lagu jiraa. Hagee lacagtu ka timi? Soo lacagtii ummadda maaha. Marka adigu inaad iska dhigto aad reerkeena malaa'ig ka dhigto oo aad tidhahdo reerkayga waxba may samayn jirin, dee waa khalad. Way samayn jireen reerkeenu oo way same xukuumaddii aynu jirray way samaynaysa. Reerkeena dayaan xukuumaddii aynu inagu wadni way samaynaysa. Reerna laguma tilmaami kale, dee waa dad, waa shakhsiyaad dee baa meeshan ka hodmay, waan Ilaahayna ka baqayn, ummadaana u naxayn. Anigu markaa ama ha yaraadee ama ha weynaadee, qof ummaddaa wax ka xaday haddii lasoo qabto anigu u doodi maayo. Runtaa wanaagsan oo aakhira aniga lay qabsan maayo. Dadka masaakiinta ee dhimanaya maanta haraadka u dhimanaya, qaarna haraad ba u dhimanaya, qaarna lacagtoodii bay xadayaan. Aniga horta lay qabsan maayo, waa qodobka koowaad. Laakiin anigu mid waan diidan oo in baashi siyaasad laga dhigo si qaawan dee reer loo target gareeyo, dee anigu taa taageeri maayo oo reer gaara la hala simo.
Aniga soomaadi caayin hadhow torta caydan inoo talcaabiyo isug.
Adiguna inaad adiguna iska raali aho, waxba ku mucaayine, naqdhimi jacay maahe, ka joog adiguna meeshaada.
Maqaayaduna waa shaqee.
Ilmaadeeraday baa ugu horeynaya. Ina Muraad ha la soo jiido, ka Cibraane Shiine layihahda ha la soo jiido, labada ka reer Xuseen iyo ka kale ha la soo jiido kulligood. Ka Shiine layihahda wuu dawarsan jiray, maantana guri wuxuu degan yahay saddex guri oo laba loo karaystay, midna wuu ku jiraa. Ha la soo qabto taa xitaa in adeertay buu qaba, ha la soo qabto. Beentaa la iska day. Ina Muraad ha la soo qabto. So reer Binin maaho, dadkii Burco lahaa maaha. Ha la soo qabto, ha la soo qabqabto. Waa ku saxsan yahay, bagaa loo xidhxidhay, inta hadhana ha la xidhxidho. Yaa midh lagaga tegay. Burco maxay u qabteen? Lacagtoodii bay cuneene. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid walba wuu dawarsan jiray, maantana midna shan guri buu leeyahay oo kire loogu jira, midna wuu saddex dumarna wuu ka guursaday. Hooyadood baa lahayd.
Ina Muraadna in sidii buu dhex fadhiyaa dhaadho, in sidii buu dhex fadhiyaa qabsaday.
Soo qabo hooyadiya Soo qabo ina Muraad waa adeerkay.
In sidii dowladdii Siyaad Barre ka tagtay buu laba laba boqol oo baloor buu dhex fadhiyaa oo u diiday looga dhiso dadka, maxaan idhahdaaye, dadku ku ciyaareen
Soo qabo ina Muraad waa in adeerkay waa in adeerkay weeye ina Muraad. Imaanay ina Muraad waa adeerkay, adeer buu ii yahay.
Dee waan ogahay, maxaa iga galay aniga adeerkan adeer baan ka shaqeynaya.
Ha la soo qabto weliba waa biliinoo Burco jooga dadkii waxaan hor jeclaa kale iska hadlaysa dadkii Burco lahaa.
Anigu qabiilaysato ma yihiin adeer. Anigu aad baan uga soo horjeedaa qabyaaladda.
Ha la soo qabto, ha la xiro. Aan ku raacsanay tuugta.
Maya, maya, horta inaad anigu mid baan idiin sheegaya. Anigu waxaan Anigu waddankeena horta waan ka
Ama qabiil baa ii raacayaa.
Waraadha khadkii waa idinka maqnaa Maanta khadku waa idinka maqnaa maanta oo dhan, hadalkiina ma maqlaynaya.
baxayaa, dhegeyso.
Bal shaashadda garaaca.
Eeg, haddaana dee maanta oo dhan haddaan maanta oo dhan cidlaanu ka wadnay.
Shaashadda garaaca, maxaa naga soo eegaysa
Anagu dadkii qolkan ku jira waanu isfahnay intaad maqnay.
Wallahi
Oo markaa guddoomiyeyaasha xisbiyadana maa la qabanaya nimanka?
Horta dhegeyso.
No, no, dowladda hoose nimankii cunay, nimankii aan wadooyinka noo dhisin, ama reer Xuseen ha ahaadeen,
Shaashadda bal dadka sugaynaa.
hala soo qabqabto.
Baliyo may maqlaysaa? Baliyarkaadiina waar shaashadda riboosted dhaha, qolka waa la ribood gareeyaan malaynaya. Codkiina marna waan maqlayaa, marna waan go'aya. Halkan kaalaya kuwa warwareegaya hoosta fadhiya meeday ehlu sariiba sariibada halkan kaalay, wax ribood kuu tari maayo. Haddaad dood hayso iyo arnayo.
Oo maxaa lagu yimaada, caabiyow? Dadka hadalka dee u daaha lagu yimaadee.
Imaanay, naqdhabiijo
Yaa alla garanaya
Uma ogolin waxaad
naqdhabiijiya geedihaan iyo labiguun baa anaa ka yimi. Eeg, cay maaha naqdhabiijo.
Ha barikaada Shaashadda garaacay maaya riboos.
Waa Burco weeyaan, waa dadkii Burco lahaa.
Anigu mid baan idiin
Haddaad maqasho naqdhabiijiyo iyo isku dhoon iyo labiguun, cay maaha naqdhabiijo.
Soo dhawaada. Way hadlayaanay ka war. Balmuud baa iska gelaya, iskaga socda, qofkii ku xigow ku socda.
Naga
Wareedhe, hadalkaygii anigu maan dhammaysane, anigu hadalkaygii maan dhammaysane.
Dhamaysa hadalkaaga.
Waddankan in dad musuq maasuqa qabyaalad lagu difaaco iyo inaynu waddan noqonno isma qabanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi isma qabanayaan, ismana keenayaan. Haddii musiibadu waxay dhacaysaa oo ay khalad tahay haddii la dagaalankaa musuq maasuqa loo adeegsado arrimo siyaasadeed oo dad gaara lagu taargadgareeyo, taas uunbaa dhibaatadu tahay. Laakiin musuq maasuqan in lala xisaabtamo waxaanu Ilaahay ka baryayno dadkan waryaa waxaad maraysaa maanta beer baa awowgaa kaaga dhimanaya.
Ha Muumino, meel wanaagsan baad maraysaa. Iminka hadalkaagii maqlay ma tahay?
Aqaldin Muumin oo halkaad ku socota inaad ergee, meeshu waa siyaasade, shaqaale dowlad hoose hanti dhowr la gelinaya ma
War heedhe, dadkan markaan silaa hadal uu soo boodaya waa maxay? Dhammaantiin hoostaan idin geenaya. Markaan silaa hadal qofkaysa kasoo dhinac hadalo midaan maqlaynin maa la rayaa.
Wala waxla baatay markaa.
Yaa alla garanaya niyo Muumino, miyaanay ahayn si baahsan tanina way mar dambe hadalkeedii soo gaadhaya.
Eeg hadalkaygii, eeg hadalkaygii wuu ku dhaafay caabiya. Waxaan kugu yidhi laga soo bilaabo
Halkaasaan meel fiican kasoo gaadhay iminka kelmadda kaa maqlay. Miyaanay fiicnayn si baahsan oo aad yaabayso in si aan loo siyaasadayn arrinkaa xukuumadda u gasho? Laakiin iminka anigu sidaa la arko waxbay qorqooraysaa. Haddii sidaa aad farsamo xumadeediina waan aqaanaa. Soo ma laga yaabaa inay keento in dadkay iska hor keento, inagoo marxaladahaynu ku jirnana aynu ognahay waxa xunee meesha yaallana aynu garanayno oo in laga shaqeeyo ay tahay oo aan cididiidanayn? Laakiin xukuumaddeena waynu naqaanaa farsamo xumadeedii. Ma laga yaabaa in dadkii meel u wada socday iska hor keento?
Anigu taan kuleeyahayba anigu hadalkaygaba waxaan ku bilaabay musuq maasuq markaynu doonayno inaynu la dagaalano, halkee baynu kasoo bilaabaynaa?
Intii ha
Laga soo bilaabo ilaa 1991kii markay Somaliland dhalatay, dad baa ka hodmayey. Maalin walba waxaynu soo taagnayn oo aynu arki jiray nin aan koob shaaha haysanin oo.
Haysta. Ta ugu daran waxa weeyaan hanti la dhacay oo aad arkayso hortaada lagu haysto oo haddana indhaha la iska qarinay. Iyagu wixii wuxuu noqday normal ilaa waxaynu gaarnay in la yidhahdo ninkaa hebel waxbuu ka qabsaday meesha, waa fariid. Ninka intuu meesha joogay waxbuu ka qabsaday, waa fariid. Marka yacni markaynu masuq maasuq noqono waa very sensitive. Haddii run la doonayn maanta in la taabto, wallahi haddii aniga shakhsigayga la weydiiyo, anigoo
Muuminow, ilaa booli qaran
ogol in musuq maasuqa lala dagaalamo, haddana maanta maan doonayn.
Muuminow.
Dee waa bad, halkee laga bilaabaya?
Muuminow, ilaa booli qaran baa laga bilaabaya dee, ilaa booli qaran.
Soo koobin adeer Muuminow, waa ma dhamaysa ani yar ku socde.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Waayo lacagta marka meel loo qorsheeyo loogu talagalo meeshii ay gelaysay, cidina ma xadi karto dee. Laakiin lacag la iska guranaya haddaad aragto, waxa weeyaan waa qorshe la'aanta. Marka wax qorsho oo haba yaraatee 34-kaa sano inoo yaallay may jirin ee waynu iska soconayo, maynaan meel calaamadsan. War xaggee halkaynu ka nimi waynu garanaynaa, halkaynu u soconnaa iyo hadafkeena. Iyo waxa weeye qofkaagaa shakhsigaa ee shaqaysanayaba adduunka qorshe samaysto oo ku talagala. Haddaad qurba joog tahay, sanadka inaad dalkii soo booqanto, haddii waxa weeye fasaxaad meel kalaas, qofka bini'aadanka ee shakhsigaaba maaragtay plan, personal plan samaysto. Marka arrimaha halkaa ina soo gaadhsiiye bay arrintani ka mid tahay. Marka meesha laga bilaabaya inaad waxa weeye xukuumaddani siday sheegtay tartankii doorashaday ku gashay musuq maasuq waxay tiri waa zero xagga yaga. Waxay ka bilaabaysaa iyadaa iska bilaabaysa, cid ka horreysay oo wax loo raacayo iyo cid maaragtay iyada ka dambaysa.
Oo Inaad ariikaadi F36 dowladnimadu uma shaqaysa anaa iska bilaabaya. Dowladnimadu waa qori qori loo dhigay, waa xadhig isubi. Dowlad xukuumadda Cabdiraxmaan waxay tegaysaa oo mudaxireedkeedu dhammaanayaa iyadoo mashruucyo samaysay, mashruucyana hindisaheeda wada, mashruucyana qabyo yihiin, iyo xukuumadda kale timaadaa kala timaadaa kala wareegtaa, iyadoo sharciyo la ansixiyey, sharciyana socdaan hindisahoodu, qaarna la dhameeyey laakiin aan la dhaqan gelin bay xukuumadaha kalena kala wareegaan. Kuwaasna way sii eegaan, haddii waxay u baahda kaabid iyo wax ka bedel na way sameeyaan. Halkaasaa xadhigba xadhig, dhagaxba dhagax la sii saaraa. So, okay, aad tidhaahdo iminkaan bilaabaya oo shaqadii ugu horreeya iminkaan bilaabaya, soo xeer maaha ka horeysa in lasoo saaro, in lasoo saaro oo lasoo saaro xeer qabanaya dadka lagu helo dembiyada iyo musuqmaasuqa ama takrifalka inay awoodii hayeen, in xeer laga horreysiiyo soo maaha? Xeerkaa marka laga horreysiiyo, dabeetana lagu ciqaabo dadka shaqadii in la qabto. Waa muud yar gala qofkii ka soo baxay. Ha xeerkaasi intuu ka horeeyo, dabeetana shaqadii la qabto musuq maasuqo, dabeetana lagu dabagalo, dabeetana isla xisaabtama yimaado mas-uuliyadda ciddii ku tagrifashay iyo hantida ummadda ee mas-uuliyad darro samaysay, xeerkii lagu qaadayo, dabeetana isagoo dhaqangala shaqadaa la qabto. Ma jira dee. Laakiin maanta show baa nala tusaya, one man show. Halkaasaa la soo wax xogayihii baan horka ergeyna, afar xayraamiin oo waxaan kuuri doonayay inay shaqo tagaan oo reerahoodii masaariftii soo raadiye, waa lagu hagaaji. Waa maxaa la yidhahdaa, xisaab haynba, qalin ba lahayn na waa lagu hagaaji. Marka waxaa la leeyahay waa lasoo xisaabiye, waxbaa lasoo xisaabiye baa lagu odhanaya. Marka Haddii xisaabi jirto oo la doonayo musuq maasuqa in la yareeyo, lambar one baan ka noqonaya, waana ka shaqaynaya. Waa in 10-ka milyan ee maanta deynta nimankii aan codkayga ku bixiyey waxay ku qabteen iyo waxay ku baxday lasoo xisaabiya, halka lasoo fadhiisiya oo maxkamadda Burco aynu ka aragnaa iyagoo hor fadhiya, iyagoo caddaynaya oo leh sidaa iyo sidaasay u baxday, arrintaasna waxay noogu dhacday sidaa. Haddii kale dembigoodii lagu qaada haddii sax tahay. Soo wax garatee ma? Laakiin inaan yaro xogayaaba meelaha ereeryanayna iyo shaqaale meelaha cararaya, war sax maaha ilmaadareyaal. Waxa saxda meesha laga bilaabo. Anigu waxaan arkaa oo idiin sheegaya caawa, anigu maba hadlayaba, dad badan baan arka oo dhibsanaya, laakiin waxaan arkaa oo iminkana idiin sheegaya shacabkaa halganka ku jira iyo shaqadaynu wadnay xukuumadda Somaliland ee farsamo xumo ee iskaraabka ahayd inay shaqadaa ka hor imanayso, dadkiina iska horkeenayso baan arkaa, laakiin shaqo wanaagsan ma qabanayso.
Tuugta Tuugtaan xukuumadda kaga hor imanayna, tuugta la xidhxidhay laga hor iman maayo, tuugta oo dhan baa la xidhxidhaya.
Shaqo wanaagsan Shaqo xukuumaddan farsamo xumaa la yidhaahdaa waa xukuumadda buug ay mamnuuci karaysay 20-ka qof ku dhinteen. Xukuumadda farsamo xumaa la yidhaahdaa waa xukuumadda waxay hadal ku celin kari lahayd wax kale ku dhacaan. So waxaad garateen maaha xukuumadda markaa waa naqaanaa dabeecaddeeda iyo sida u shaqaysay dadka iskaraabkaa meesha jooga. Hadalkayga caawa qora, idinku waxaa ku faraxsantihiin musuq maasuq baa lala dagaalamaya. Haddaa arki weydaan baraha bulshada inagoo isu fadhiyo shaqadii la waday iyo
Waa la isu fadhiimaya, waa la xidhaya kii barnaamij bulshada soo fadhiisa waa tuug.
Ukaadi inaadeer, adigu bari ukaadi inaadeer.
Dadka u hiilinayana waa dadkii tuugta la cuni jiray lacagta.
Laa xawla ilaa walaa quwata. Waa bal ku socda ilmaadeer.
War bal caabo Horta inaad
Soconaya, aniga. Anaa ku soconaya. Anigu horta xukuumadda waan ku bogaadinaya maanta hadday nimankii Burco joogay ee tuugta ahaa ee balloodhada qaatay ee dhul aanay weligood iyagoo ka yimi baadiye inta la geeyey dowladda hoose guryaha jeexday ee aqalada qaatay ee dadkii waddankan deganaa xaqoodii cunay ee aan shii iyo hiitoona aqoonin, aan waxna qorin waxna akhriyin, ee dowladdu maanta daba gashay, waan ku bogaadinaya. Ha soo qabato nimankii lacagta lagu lahaa ee tuugta ahaa, maayarkii hore, kii ku sii xigay, kii maalintii dhawadiis casilay, waxaba ha keeneen lacagtay cuneenna, ha caddeeyeen lacagtii dowladda ay uga tageen deynta. Waxaba horta maanta jeelkaa lagu guray. Aniga Burco waa laysoo sheegay, kulligood waa la daba socdaa, aqaladoodii baa lasoo arkay, dhulkoodii baa lasoo arkay. Horta ha lala dagaalamo. Burco waxay u qabteen ma jirto. Mid baa iyadoo wadan dhisay intuu ciid ka bixiyo daad yimaada masudaadkiiba qaada. Meeshaba wada maaha, waa hog. Anu dowladda maanta waan ku taageeray. Cid iskaga hor imanaysa iyo cid Cabdiraxmaan maanta Cabdiraxmaan ixtiraaf maagaysa midina ma jirto. Meel walba wuu kinin garaynayaa. Waa inay baqaan kuwa soo socda isla waxaad cunteena, waa inay ogaadaan inuu xoolahan xoolo dowladeed yahay. Dad baa bakti iyo abaara dileen oo maanta biyo waayey oo raashin waayey. Ragna aqalay ka jeexdeen, aqalay ka jeexdeen. Nin booyad biyaa siinaya male. Burco waxba uma qabtaan, laami uma dhisaan, wax uma beeraan. Dadka guryahooda ma dayactiraan. Dowladda xitaa guryahooda wada dayacan tahay, ma dayactiraan.
Oday kuwa adeera la xidhay maanta oo retire oo 75 sano dowladda hoose ka shaqaynayay oo gurigiisa iska jooga ayaa la xidhay.
oo waa kii Ha la xidho.
Hadda maba shaqeeyo.
Hadday wax ku caddaataana way
Balna sugdaa hadalka, sug marka hore, sug horta hadalkayga saad u fahamta. Wax oo 70 sano ka shaqaynaya dowladda hoose waa weligii musuq maasuq loo soo xidhin ama loo qabsan ama lagu maxkamadayn oo retire oo aan shaqaynba oo loo noqdo marjaca, loo noqdo dowladaha hoose iyo marka dhul la isku qabsado ah dadka marjaca loo noqda sii nool ah ayaa isagoo bakooradiisii sita dariiqa laga qabsaday maanta oo la xidha.
Haddii wax
Waa kuma?
Marka musuq maasuq baa lala
Waa kuma markaa kaasi waa kuma?
Waa kuma adeertay?
Musuq maasuq baa lala dagaalamay, soo maaha? Oo shaqo wanaagsan baa
Noo sheeg uu yahay, noo sheeg waa kuma.
Anigu Burco waan la hadlaa, soo ma ogid? Dowladda hoose waxa ka shaqeeya dhan waan
Caabiyow, noo sheeg uu yahay, waa kee kaasi?
Aan i dhegayso, eeg odaygaa
Weydii adeerkaagan kuu sheegaya horta.
Waa adeerkaya, iska badaa adeerka usoo qaado.
Dama Adeerkaaga weydii taayirkaa gurigiisa laga soo qabtuu sheegaya Caabi, hadduu run sheegayo.
Horta halkaa ka sheego.
Sheeg Caabiyo, waa kee, waa kuma?
Haddii wax lagu helana waa la xidhi.
Riwaayada naga iibinaysaan ka waran.
Hadduu 90 jiro iyo hadduu 100 jiro, haddii wax lagu helo waa la xidhi. Sharciga cidna sharciga kama weynaa. Haddii kalena waa la iska soo dayn. Labadan rag ee meesha joogaan, kuwa reer Xuseen iyo kuwa reer Biniinba, wallaahi bilaahi tallaahi maanta ina Muraad cid iga xigtaa ma jirto.
Kuwan waan daadinayaa inaade kuwan meel kale xagge soo waan daadinayaa kuwan inaade.
Gawdhi. In adeerow, adigu haddaad maanta doonaysaan inaad xaqdarro aad doonaysaan
May qoladani ma waxba wax laala wax kale ogeyo.
ama waxaad doonaysaan aan kula cayno dowladda, dacaymayno anagu dowladda. Dowladdu waa saxan.
May cay maaha.
Cayb maaha ilmaada.
War bal caabo mayga sii daynaa, ma hadlin labada jeer boo la dhex yaacay aan
Ha sariiradii bal ku soco sariiraday.
Aniguna maad libaaxo maa
Horta dhamayso F36, ninkaas ha dhamaysto, 35 u dhamaysa, raalli ahow.
Haa, war maya inaad horta caabiyow, anigu mid baan kuu sheegayaa. Xukuumaddu midnimadana iyadaa keentay iskuwadka dadka reer Somalilandna sanadkii ugu dambeysay waxaa ajenda u ahaa inay tiraahdo maaragtay barnaamijkeedaba ugu qadan wejir iyo waxqabad. Aqoonsigana iyadaa keentay, qof kale oo banaanka iyo tii hore aad adigu taageersanayd.
Oo 35 xukuumaddan ma midnimay keentay mise da shacabka Somaliland baa?
Waxba may Inaad Iyadaa keentay, yaa keenay hadda?
Okay, markay midnimo keentay gobolka Awdal maxay midnimo uga keeni weyday? Buug bay 25 ku dishay xubnoode.
Dee waa taa wada Waa taa wadee ku dhex jirta.
May, buug bay ku dishay baan ku uri, hadal taagnaa 25 qof inagaga dhimatay, maxay midnimada ugu keeni weyday wada hadalkii siyaasadda? Waa buug baan ku Okay, magaalada Burco shan qof ama toddoba qof baa ku dhaawacday, labana waa ku dhintay.
Inaadeer haddaba waa taa wada iyadaa ku dhex jirta, yaa wada cid kaa wada.
Wax hadal u baahnaa oo dadka in loo sheego soo waxaad garatay ba, maxay hadal ugu dhamaan weydiya siyaasad hadday hayso?
Inaadeer 10,000 oo wiil baad Laascaanood kaga timi, haddaad caqli hayso waad wax keeni karaysa.
10-ka kun soodiga adigu Durbaanka u garaacaya lahaa Laascaanood sax bay ahayd ee u niikinayay.
Dalka maanaa maamulayay markaa mise adiga?
Waar adigu miyaad Laascaanoodkii la safnaa ahayn? Intaad ciidamada qaranka ka cararta.
Adigu dalka ma maamulaysa. Anigu shacab halkaa joogaan ahay.
Hallow. Shacabku ma dowladdaada taageeraysa markaa mise waxaad taageeraysaa
Anigu
Waraadha kan muxuu haystaa?
argagixisada la dagaalamaysa?
shacab halkaa joogaan ahay, dalka ma maamulaysa adigu?
Kana muxuu qabyaalada nala Nala soo gelin qabyaalada
Yaa yaa maamulayay dalka?
Adiga si fiican ila dhegeyso saaxib. Kii Laasacaano dhinac taagnaa mayaan ahayn ee lahaa qaranka Somaliland dagaalka lagu soo qaaday kuma jiro, Laasacaanood baanu taageersannahay, waa laga gardaran yahay, xasuuq baa lagu hayaa, miyaad kii lahaa ahayn?
Inaad runta
Kii ciidamada qaranka intaad ka carartay meesha isku qaawinaya miyaad ahayn ee lahaa 30 sana wax loo diiday, miyaad ahayn kaasoo dhan?
Caabo wana ninka wuu degay, caabi aan hadle, ninka wuu degay waa
Wixii lasoo ha kii buuraa taagnaa miyaad ahayn ee lahaa halkaana Caynabee ka soo gala, halkaana Hiblaayo ka soo gala, miyaad ahayn ka Wixii lasoo dhaafay aan
Wareer war mee waa nahay bal caabo dhowrkaadi aanu hadal dee wareedhe. Horta niyow qoladiinan waxaad moodaa inaydaan sharciyadda iyo systemka dowladnimada ku 14 sano dalka xukumaya reer Kulmiyow inaydaan haddana sharciyadda wax badan inay sharciyadda wax badan idinka khaldayeen. Bal muud gala walaal, codkaygu soo yeer laba jeer noqonaya. Qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 38 akhriya. Hanti xeerkuna caabiyo walaal wuu jiray, hanti dhowruuna wuu jiray, laakiin Kulmiya ma adeegsan jirin, manuu shaqayn jirin, awoodna ma lahayn. Aynu run isu sheegnay inaadeen.
Hadda 10 daqiiqo ka hor baa waxaad igu lahayd ma jirin waxba annagaa samaynay.
Ma ku odhan walaale, ikaadi, ma odhan, ma odhan, ma samayn.
Imika ha Imikana dib aad usoo ha Imikana dib aad usoo noqoto markii waxaad ilaada way jirtay baad ilaada.
Waa hay dastuuriya jirta. Maya walaal, caabi ilaa Caabiyow, waa haayad dastuuriya.
Ku soco ku soco.
Hanti dhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka waa haayado jira sida wasaaradahan iyo hay'adahan u jiran, waa hay'ad hay'adaha dowladda ka mid ah. Waraysi buu maanta bixiyey, wuxuu yidhi xafiis kasta oo dowladeed waa la xisaabtamaynaa, xisaabaad baana ku socda buu yidhi. Hadda xisaabaad ku socdaan buu yidhi, in musuq maasuqa la suuliyo oo inaadan qofkii hanti dowladeed ama ma garanaysaa wax ku leexdaan in lasoo qabtaan waa taageersanahay. Shacabkii reer Burco maanta mikrofon baa hooyooyinka lala dhex qaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi 99% dee caabiinkaadi dee maygaydahaye.
Waryaa warma kuu sheegaa ninka la war ma kuu sheega ha isku Waxaanu idinka dulqaadanay baraakigii aad tidhahdeen waa laydin ictiraafa, ayaanu isnir qalbada ku jabiya dadka cadowga ee iska daaya.
War maya
Xukuumadda
Warayaay naayaadhe
caabiinkaadi caabi
akaxaynina.
waydiin sheega caabi balaayo kale wadaa, uga dega, uga dega meesha,
maya caaboyinkaadi
Soo waxaad
uga dega, uga dega ixtiraafkiina wax ka sheegay waan uga degayaa meesha.
ma war ma caaboyinkaadi aan kuu soo dhigo walaal mayge horta caabo.
Hadda Haddaanu sidhimada ku dallacayna xukuumaddan aad sheegaysa carkarti iyo bahashaa kaga baxdo iyo siyaasadday leedahay.
Ma ma waa ogola caabo, maya horta caabo dhegeyso.
Ku soco.
Aniga qofku aniga marxaladan waan soo maro, dee dhibaato kuma qabo oo shalay ambasaan baan ahaa, magarasa inaan dhaa la isku qabto wax jirta weeye. Laakiin in adeer xukuumadda maanta joogtaa noo musuq maasuq weeye, cidduu doono ha noqdo waa lasoo laalaadinayaa, ama qabiil ku difaaca ama mudaharaada ama dhaha jabhadani buurtay ka timi.
Dhegayso, dhegayso. Caabi halka laga soo istaaray oo dhan anigaa fahmaya.
Ma inkaad walaal inkaad
Caabi caabi waa lasoo istaaray, anaa idin luuqyadan idinku sheegayaa ninkan halka laga soo istaaray.
dee walaal ma intaa caadi dhib ma lehe la caadi dhib ma lehe.
Maxaa haya Beeliguba inaad dhibaatada haysa waa maxay beeliguba?
Marka
Warkaaga waa la hayaa, warkaaga waa la hayaa.
Dee walaal ii daaya dee hay mayga ka baxa.
Waan haynaa warkaaga aanan kaa soo furan qol waad arki doontaa.
Marka Caabi oo in adeer Hanti dhowraha guudna wuu jiray, xeerna wuu leeyahay, awood buu u leeyahay xafiis kastoo dowladeed inuu la xisaabtamo. Waxaan ku idhi ninkii diidaya inaa diidan isla xisaabtan, dee meeshu meel dowladeed weeye.
Dhabli waxaa arrinka waynu ku dheeraanay. Hal bointi oo keliya iga qaad aniga, halka kelmadoo keliya dadkaynu siinayna waa wada qaadanaysaa. Haddii shaqada aad sheegaysaan sidii saxda ahayd loo qabanayo, hadda dhibli wax soo maqli maysid. Oo cid kasta iyo albaab kasta xukuumaddaasi qabanayso waa wixii saxda ahaa, cid diidaysaana ma jirto hadday la socotaa.
Waa fahmaya
Laakiin haddii show tahay iyo waxaanu fahmi karayno iyo wixii xilka lahaa oo aanu aragno birto iyadoo halka laysu fadhiyo, dee iminkaanu kasii digaynaa. Midna waan ku darsanaya.
Arrinkaas sax weeye.
Midna waan ku darsanaya. Xukuumadda raqda ee waxaan kuli iskaraabka ee Somaliland ee odaga yare dhakada xiiran le siiro madaxweynaha ka yahay, kaa dhegaysan mayno inaad dadkayga shacabka iska xirxidhato.
Caybidan caawa maa joojisaan?
U kaadiyena, kaa dhegaysan mayno in shaqaalaha iyaga dariiqa iska maraya intaad iska soo xirxidhato aad tidhaahdo lacag baan ka dhex baadhaya. Aroorta marka waagu baryo weyn loo soo celiya xorriyaddooda dadka.
War caabo waay
ee reerahooda u shaqaynaya maxay bay hayeen? Maxaa loo haystaa?
May caabo, horta anigu arrintaa xadhiga midh baan ka leeyahay. Horta reerkii Habari Horis oo 35 sano dhagaxa tuuraya oo aan macaa dowlad ku jirin xadhigga ka bilaabmay waa cadaalad. Iyagu way ku jiraan. Waxaan ku uri nimanka Burco laga soo xidhxidhay waa wada iyaga markaynu run isu sheegno. Arrin kalena waa idiin raacinayaaye, adeerow, meeshan duco kumaanaan iman. 14 sanaan u soo jabhadaynanay, naf iyo moolba waa naga soo baxay. Shaqaalahaanu badsanaynaa, reerihii wax lagu tirinayaanu xisaabinaynaa. Shantaas sano waa ku fallaadanaynaa ninkii madaxu qarxayo iyo ninkii mudaharaadaya iyo ninkii aan nala shaqaynaynaa iska tago, reerkooda ha aado.
Saa u caddaysay inaad wax kale la wareegaya, absolutely, waa kaa hadalku saa u caddaysay.
Ninkii aan xukuumadda buurta la shaqaynayn inaad reerkooda ha aado. Haddii kale xisaabyo idman baa hoos yaalla, la hoos dhigay baa maqli jirta. Alf la hoos dhigay.
Good job, good job baan ku dhih. Annaguna la shaqaynaynaa, annaguna la shaqaynaa.
La shaqeeya.
Cuna.
Ninkii kale xaafadooda ha aado.
Cuna waxaad doonaysaa.
Meeshan naf baa nagaga soo baxday odagan.
Bal waayahay dee, bal waaye ninka
Wax kasta cuna. Imka badan baa wax 24 sannadood baa la cunayay. Cuna, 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 annagaa idinku garab taagana, cuna.
De walaal ma geyda horta ma
Leeyahay aad guriga usoo weynaysatay oona aabbahaana lahayn, hooyadaana lahayne, waynu arki doonaaye ku soco.
Dee horta ii daaya inaad
Ku socona Libaaxow.
Ha horta dhegeysta. Dhegeysta.
Aad leedihiin.
May, horta dhegeysta.
Xalaal bay idiin tahay, xalaale, wax walba cuna.
May, horta aan mirka soo kooba iga dhex gelinaya dee inaadan arrinta ka waa idin dhex raacinayaa.
Horta beelaguba caawa dhan berikaadna beelaguba maxaa haya?
May daayna inaad may mirkaas ku soo koobaya inaan yaalla iga dhex gelin de. Horta dhegeysta, ilmaada reyaalow.
Minidkaa kusoo kordha talisku waxaan siinayaa, maasha Allah, arrintaa halkaasaan kaga baxaynaa, mid kale nu gelaynaa. Laakiin anigu isagu anigu waad maqlaysaa dhib libaaxow, aroorta waxaan ka soo ballaadhinaya xukuumadda shanta nin ee shacabka ee shaqaalaha haddaan la soo dayn ee la doonayo in lagu hagaajiyo laguna qariyo dambiilayaasha iyo dadka lacagta xun. Aroorta marka waagu baryo haddaan gurigooda aanay iman weli apologisna aan la siin, raqdan laba tallaabo damba qaadi mayso. Ku soco kelmadaada u dhamaystira keen.
May, horta madaxweynaha dee anigu madaxweyne nin weydu ka difaaci maayo haddaa caydaan iyo haddaa maanta, laakiin anigu mid baa idiin sheegaya runtaa.
Annagaa difaacayna.
Meeshan waa usoo dhagax tuurnay, buurtaa usoo kornay, waa usoo jabhadaynay. Dee inaanu qunuudna meesha umaanaan imanay. Ilmaadeerayaalow, shaqaalaha ugu badana 88% annaga weeye. Waxaa ku uri nin kasta oo meel joogana la hoos dhigay, adeer, hanti dhowra hoos fadhiya xisaabtee juwanka waa inuu keeno.
U sheeg
Ninkii intaa dhegeysto, ninkii intaa diidani, ninkii intaa diidan aan nagula shaqayn karayne reerkood ha aado, suldaan ha noqdo. Nin kale aanu keensanaynaa oo gole.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kuwa sacabka kuugu tumaya intaa u sheeg, waa mahadsantahay.
Maxaa way ogolaya aba shalay waa salaamaya.
Waay, way ku maqlayaan.
Waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi madaxweynuhu dad buu israaciyey, bal inuu dad israaciyey iyo in kale. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waxa lagu taageeray ina Somaliland cadowgeeda la kala fogeynayo, laakiin inaad ku faanto, sug in adeer, sug, sug dee.
Inaadan dhiiggu yaana kugu kicin, isku filan ma maqlaysaa?
Hadalka in adeer Sug caabiyow, dhab libaax baa yidhi, shaksi baa hadla, shaksi baan ana ahay. Ereyga lagu faanayo ee lagu faanayo la leeyahay shacabkiibuu Cabdiraxmaan israaciye, Cabdiraxmaan Ciro waxba Ismuu raacinin, ma fahantay? Cabdiraxmaan Ciro inta laga soo hor jeesto ayaa guri kasta iyo wado kastaba taayir loogu gubi karaa, waryaa, oo madaxtooyada afarta kaaraakoona taayiro lagaga ololin karaa, oo maay dekedan Berberaad ku xiiqsan tahay wadooyinka kastaba lagaa xidhi karaa. Marka ha ku faanin libin aanad lahayn, ha ku faanin waxaanad keensan, ha ku faanin shacabka reer Somaliland ee dalkooga u midaysan. Afkaaga ha ku kala jebinin.
Waree dhacaaba maxaad ii dejisay inaadeer?
Waryaa, afkaaga ha ku kala jebin.
Kuma dejinin adeer,
Waxaan faanayn faan ha ka dhiganin. Anaa kule.
Maxaa qaldan marka?
Wallahi kuma dejina, xagga saraba tala adoo soo qabsado baan korka waan yaabee.
Bulsha soo bixi cashuurta.
Xukuumaddii dhukurnaydee waxa weeye sawir iyo socdaal baan kamarad ka shiday oo qolyaha difaacaya miyaa?
Isuga isuga inaan isuga Miyaad maqlayo Sug balinaade, war may maqashaa balinaade beriika?
Moderator haya.
Maasha Allah, ka soo bax muudka. Maasha Allah, ma mashquul baa tahay?
Dee waa laga soo horreeyey, Caabiyo.
Waan ku siinayaa inaad eray sug bal inay shaqadii bay ku jirtaa baan malaynaya. Ku soco adigu.
Ma waxaa ka hadlayseen baan filayaa topigan dadkan Burco la xidhxidhay.
Haa, inaad waxaa lagu leeyahay musuq maasuq baanu la dagaalamaynaa, shaqaale dowladda hoose oo halkaa ka shaqeeyana inta layska soo xidhaa lagu leeyahay dad baanu soo xidhxidhan.
In horta dee walaal waxa weeyaan eeg, markaad doonayso dowlad markay doonayso in ay
Markaasaa weliba kuwii dariiqa laga soo xidhxidhay shaqaalaha ahaana halka durbaanka tumaya.
Maya.
Oo waxay u tumayaan aanaa garanay.
Waa sax, waa sunaha dowladnimada, waa haddii lagu dhaqmaayo waa sax in musuq maasuqa Maya.
Maxaa saxa? Maxaa saxa?
Maya, in musuq maasuqa dowladdu suuliso anigu waa ku raacsanahay.
Markaa musuq maasuq wuxuu yaallaa musuq maasuq ma wuxuu yaallaa sugde.
Maya. Maya, sugde Ma waan kuu soo wadaa.
Ma anigoo ha ma anigoo shaqaalaha iyo najaad iyo najaad iyo bisinko halkaas ka taagan ayuu yaallaa ku soco.
Maya, Caabiyo, sug, sug, sug. Maya, ma yaallo. Horta maanta xaqdaraa dhacday. Waa la soo daayey xogayihii gobolka Togdheer. Xogayuhu waa ina yaroneedo wahay, walaalkay baa dhalay. Inankii xorriyadiisii dib baa loogu socday, shaqadiisina dib buu bilowday. Laakiin waxa isweydiin leh, way wacantahay in la suuliyo walaal musuq maasuq, waa sax, waana sunaha dowladnimada, dal baa ku dhisma. Laakiin waxa weeyaan musuq maasuq yuu ka bilaabmaa? Ma masaakiinta, ma shaqaalaha yuu ka bilaabmaya? Inankanu iminka markaad eegto dhul marka la bixinayo, inankan dhul baa lagu eedeeyey, dhul buu bixiyey. Dhul marka la bixinayo afar saxiiba isaga ka horreeya: waa madaxweynaha, waa maayarka, waa amiir ku-xigeenka, waa waxa weeyaan isagu waa fulinta saddexaad buu noqon, afraad buu noqonaya saxiixiisu isagoo ugu dambeeya. Mishin bay walaal ahayd arrintaasu, laakiin ceeb bay ku tahay dowladdan oo tiri waxbaan suulinaya, laakiin aan musuq suulin.
Najaaday, taa najaaday sug, taa waxaa ka daran John Mitterkaad ogtay inaanu saxeex lahayn iyo shaqaale in la yidhaahdo musuq maasuq baa loo soo xidho, lacag baanu ka bax iyo jeebabkooda baloodha ka raadinayna oo dadka lagu yidhahdo musuq maasuq baan la dagaalamayna, ma sax baa?
Maya, sax maaha.
Xoghayuhu xoghayuu teetalada dowladda hoosuu ku jiraa, maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghaya waa teetalada la garanayo.
Anaaba
Bal ka sheeg.
Dee maya, joomitradaad sheegayso, Caabi walaal, waxa lagu qurxinayay inankan. Waxaa la doonayay shaqada in laga qaado, dad kale la keeno. To be honest, haddaad doonayso, anigu family baan ahay, honest baan kuu sheegaya. Waan ogta anu gabadh qaranka difaacday, anu mucaaradadii waxaa shaqo kuma lihi, laakiin ha xaqdaradu ma wanaagsana. Inamadan joomitirada ah inankana lagu qurxinayay. Dadkii waa la badi waa la soo daayay dadkii markii horeba, inankaa lala hadhay. Markaa inankii markii lala hadhay maanta wuu hadlay familigaygu. Markaa lama arag de dhul waxa bixiya maayar, waxa bixiya maayar ku-xigeen iyo madaxweyne. Isagu waa gacanta afaraad buu noqonaya wax saxeexaysa. Marka waxay ku tusaysaa tamar darrada iyo daalaadhaca dowladdan iyo aqoon la-aanta dowladda waddanka haysata ayay ku tusaysaa. Taas waa tusaale nool bay u tahay. Lambar one walaalo ayay taas u noqonaysaa. Haddii la doonayo Burcay wax laga qabto, waxa weeyaan dad baa ka horreeyey, maayaraha ka horreeyey. Waad ogeyd inankii yaraa ee Hero intuu lunsanay, maayarkii Maxamed Case ee maayarka imika ka dambeeyey muddada yar hayay, waad ogtay intuu xoolo lunsaday, malaayiin baa luntay. Dee hadday dowladdu dambi baadhayso oy dowladdu waa sax ay hantida dadka dalka soo celinayso, cashuurta ummadda soo celinayso, dee rag baa hanta ka dhista, raggii ha kale ha la doono. Midda labaad, yaa lagu tacadiyin jooba mitirada iyo inankan xogahayaha ah ee xubinta ugu dambaysa saxeexa kule dowladda, dee in lagu tacadiya inaad irma wanaagsana. Anigu dowladda waxaan leeyahay, I don't know, ma aqoon daraa jirta, ma garanayo waxaa jirta, wax kastaaba ha jiraan. Waxaanu leenahay dee shaqada hadday dowladdu dorsana waxda qabato, maayarka in la xidhaabay ahayd, ku-xigeenka in la xidhaabay ahayd, xogayaa in la xidhaabay ahayd iyo wixii kii soo galo. Laakiin inankan waa lagu qurxinaya
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegay najaada, haddaad ogeyn inankan waxa loo haysto.
Inankan waxaa loo haystaa xusbiga Wadani baa dhexdiisa is haystaa. Xirsiguu la shaqeeyey, wada hadleen, shirna la galay baa layidhi. Inta lagu haystaa waa intaas wey.
Because waan ogahay, waayo waa la yaaban yahay. Inankan waa inan aqoonyahana bara jaamacad, professor buu ahaa, jaamacadda Golis buu wax ku dhigayay. Ma aha nin liito, waa nin khibrad iyo aqoonintuba ay hagayso. Marka walaalo
Wuu jooga in adeer najaadeen muddo yar buu joogaa.
Maxaa tiri adeer?
Waxaasoo dhan Waxaa haddaba ninkan sababta loo xidhay aniga idiin sheegaya, adeerayaal.
Muddo yar buu joogaa inanku.
Ninkan waxaa loo xidhay xoghayihii
Ilma adeerayaal, bal in yar suga aniga. Horta waxa weeyaan hadeerna waan joogay, waan dhacay in adeer fogaan igu qaado.
Maxaad Maxaa tiri in adeer?
Adeer, waxa weeye horta xog hayaha la xidha. Bal haddaday waa xoghayo, waa fulinta. Fulin waa wax ka yimi maayirka, ka yimi councilka, laysla wada ogyahay, xeerar bay leeyihiin oo isaga shaqeeya. Marka waxa weeye isagu waa fuliye. Kow, wixiisu waa waraaqo iyo amar. Waxaa la xidhay madaxa jaangoynta waaxda dhulka. Hanti shaqo kuma lahayn adeer. Hadda eeg, waxaa la qabtay xisaabyaha dowladda hoose Burco. Waxbuu xisaabiyaa hadda, isagu waa waraaqo wixiisu. Waxaa la qabtay joomitir, ka kale waa joomitir, ka kale waa madaxa iibkee maxaa ahayto dowladda hoose, ka kale waa joomitir. Haddii wuxuu yahan sacabka xeelida ku jirin, maxaa habeenkii loo tuba? Aaway inna xisaabya waynu naqaanaa, mee qasna jigi naqasnad baa dowladda lacagta ku dhacdaa. Meeshan irir baa ku jira. Waa yaabana.
Waan kaaga baxaya in adeer, anigu waan soo Maya, waan
Ku soco in adeer.
Waa dowladda hoose oo dhan waa tuugo.
Maya, waan soo maya, waan soo gabagabaynayaa inaadan.
Dowladda hoose oo dhan waa tuugo, iyaga xoolihii Burco xaday.
Waxa weeyaan waa run intaad sheegtaan, waan soo gabagabaynaya. Waxa weeye waan idiin sheegay, meesha xeelad baa ku jirtay, siyaasad baa ku jirtay. Inamadan joomitirada inankana lagu qarxinayey, lagu qurxinayey sida aanay shacabku u kicin. Anyway, waa la soo daayay inankii xogayaa, xorriyadiisu waa loo soo celiyey. Imkan saacadaan idinla hadlayo, laakiin kolleyba qaladaadka la iska ilaaliya lay dadka dulmiga ha laga daayo.
Oo shicibku Shicibku muxuu kacaya? Shicibka muxuu u qaban jiray? Lacagta iyagaa ka shaqaysta meesha.
Wuxuu u kacayaa beelagubay in adeer caatifadu inayna qaada maaha. Waxa weeyaan eeg, markay shaqaalo nahay wayn
Aa u jawaabin beeragubayna, waad saacday xitaa, ka waran.
Ha de may.
Haddaad time haysaan, haddaad time haysaan.
Maya, ku soco, anigu waan ka baxayaa in adeer. Anyway, waa kaasa, ku socda wixii doonayo.
Ku soco, kelmadaada qaado, maasha Allah.
Inadeerow, horta marka ugu horeysa waan idin salaamaya. Marka labaad, horta wax la xaaja mooga xooj, wax la xog mooga xaajo uu biyaa. De anigu arrintan information fiican kamaayo, maadaama aanan information fiican aanan ka haynin, inaan idhaahdo waa la way gar leeyihiin iyo waa laga gardaran yahay ma doonayo. Laakiin mid baan dadka reer Somaliland u sheegaya: waxa laale wax laynoo qabtaa ma jirto haddaynu shacabka nahay, hadday dowlad deegaan tahay iyo hadday dowlad sare tahay iyo hadday tahay, hadday beydika tahay kuwa iyo hadday tahay kuwa baarlamaanteeriga. Waynu ka cabanayni, dalka waxba uma qabtaan baynu nahay. Haddii maalinta sharciyadu la isticmaalo ama la yidhaahdo sharciyad ha lagu fuliyo, aynu nidhaahno la soo wada safano oo nidhaahno kani waa reerkayaga oo dembi muu lahayn, dee mid waliba reer buu yeelanayaa, dembi yeelan maayo. Waa anigu aragti guud baan ka hadlaya. Waxaynu arkaynay inaynu baarlamaankeenna haysanay muddo sanawaatiya oo ay giddi la wada safnaayeen cadowga Somaliland, oo ina abiiba aynu haysanin oo kuwo kale aynu haysanin. Waxaan kuwa dowladaha hoose, anigu ninkaa laba nin had iyo gohoraale dowladda hoose ee laba nin, ninkaa maayirka Berbera iyo maayirka Hargeysa, had iyo gooraale waa niman wax qabtaa la yidhaahdaa. Inkastoo beryo dhoweyd maayirka Hargeysa la ereryanayay, haddana kollayba waa niman kuwa Burco dhaama baa la yidhaahdaa. Waxaynu arkaynay Burco inaan weligeedba cidi waxba u qaban. Maayiradii Burco, nimankii ilma Maxamed Xuseen wax ka dambeeya inaan maayir wuxuu qaban jiray uusan jirinba. Gadii ay hanti iyo waxay wada lunsadeen mooye, dowladda hoose wax laaxay u qabataa aysan jirin. Waxaynu arkaynay kuwii kuwan ka horreeyey in haddee baydike malaayiin lacaga lagu yeeshay, oo haddee baydikeedahay maxaa lay 3 milyan miyay ahay yaynu arkayni.
Haddii iminka dowladdu ay soo eedaysay
10 milyan baa yaalla, maasha Allah, macalkii dambe meesha ka tegay iminka 10 baa taale ku soco.
Maxaa loo eriyay? Midda kale, maalin walba way is haystaan, everyday way is haystaan, oo kuwa Burco way is haystaan. Anigu waxaan idin leeyahay, dadka reer Somaliland, dowladnimaynu samaysan, dowladduna sharciguna inuu inoo sarreeyaa wanaagsan. Inaga daaya dadkanaynu la kala safarayno, dowladdu sharciga ha adeegsato. Anigu xalay baaban lahaa, xalay ayaa waxaan idhi, war Burco haddii cidi wax cuntana waa meeshaba ugu cuntada yaroo dee iyadu waa iska hadabidka, wax weynima ma dhex yaallaane, maxaa magaalooyinka waaweyn looga bilaabi waayay? Mid aan wax lumsani ma jirto, dowladaan wax lumsanina ma jirto, ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya. Wax allaale wax Burco meel la galo oo baloodho oo dhulkii dadweynaha ma noola, meeli ma noola, golayaal ma noola. Ma garateen? Waata golayaashii la wada iibsaday, waata meel walba la wada iibsaday. War anigu dadkan in loo doodo, anigu waxaan jecelahay inaynu danta dadweynaha ka hadalno, laakiin dani inooguma jirto nin dowlad haysato inaynu la
Maasha Allah, maasha Allah, adoo raalliya ma jecaan.
La safan mayno, samidna wax nama siiyo, Burcana wayla hareena
Inaadeer maxaad yaa soo qabtay beelaguba ilmaadeeraya beelaguba aad soo qabanin hoosteeda iska rafatee ma aamusaysa ilmaadeeraya. Waxaad arkaysaa, maasha Allah, inaan kula yar dhuuqno, kelmad weydiino mase yaa soo boodaysaa. Maasha Allah, qof Qof mas-uuliyad loo dhiibay oo ummaddu leedahay ku takrifalay cidi taageeri mayso, oo waxaan ku wuri mas-uuliyaddii ka soo bixi waayey.
Nagu waalan, nagu waalatay.
Waxaanu rabnaa inaan naloo sheegin waxa la leeyahay waa la qabanaya. Hadalka faham, tuugta iyo kuwa dadka dhacaya iyo kuwa mas-uuliyaddii ku takrifalay in lala xisaabtamo, xisaabay timaado, oo qofkii shaqadiisa ka soo baxayna lagu jaayisad lagu siiyo oo la hormariyo, qofkii musuq maasuq iyo la yimaado inuu ku takrifay mas-uuliyaddii loo dhiibana sharcigu la xisaabtamo. Qof diidani ma jiro, aniguna ma diidani, waa soo dhaweynaya, laakiin yaan been naloo sheegin. Inta dubba inta dariiqa la qaato dadka shaqaalaha inta naloo soo xidhxidho, saddexdii xubnood ama afartii saxeexee mas-uuliyadda laga doonayay dhulka iyo dhaqaalaha laga doonayay iyo kaasheerkii ama qasnajigiina iyadoo aan lala iman, ina lagu yidhaahdo afartii saxeexee meesha yaalla dhulku ku bixi jiray kii ugu dambeeya afraad baanu soo xidhanaynaa, saddexdii kalena cidila hadli mayso, qasnajigiina cid keeni mayso, John Mitir iyo mid kaloo dariiq taagan iyo mid kaloo formana baan dariiqa ka soo xidhanaynaa. Ma huuhaa baynu akrinaa marka?
Dee hadalkii Adaa wada qaatay oo eeg hadda, eeg hadalkii adaa wada qaatay.
Maxaa naloo sheegay?
Waxaanan jecelahay anigu, eeg, aragti guud baan hadla. Anigu waxaanan jecelahay, anigu waa jacaylkayga, laakiin dadka jacaylkooda maaha in aynu haddaynu kaa aan waxadin laftigiisa inuu waxaday war uma hayno, kuwa lagu qarinayana inaga dani inooguma jirto. War ragga ayaynan la safanin, iyagu waa siday rabaan. Anigu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, nin waliba reer baa la soo safanaya, ka wax cunay reerkoodaa la soo safanaya, ka aan wax cunina reerkoodaa la soo safanaya. Dunida sharcigu ha sarreeyo, ka aan wax cuninna sharciga ha ku dacwoodo oo ha is caddeeyo inuunan waxba cunin, ka wax cunayna sharcigu ha sarreeyo, ha qabto. Laakiin anigu waxaan diidanahay ilmaada rayaalow dowlad shaqadeedii fushanaysa inaynu dhex yaacno oo weliba reeranimo ku difaacno. Waana ka baxay, laakiin anigu waan arkaayo.
Mitir dhulka dadka u kala xariiqaya oo ee dadka is haysta iyo u kala xariiqaya.
Isaga haladage waa mahadsan tahay.
Lacag buu haystaa.
Eeg, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Sharcigu wuxuu sheegaya baad farta ayaad sheegtay, laakiin annaguna waxaanu leenahay dariiqa ninka taagan ee geometrka ahi lacag ma hayo, dhulla ma bixiyo, saxeexna male. Ka shaqaalahayna saxeex male, dhulla ma bixiyo, waa shaqaale. Haddii aad qabanaysaan dadka cunaya ama ka dhaqaalaystay, waa kuwa idin ag fadhiya, soo qabqabta. 10 milyanoo dayna baa idiin taalla. Tobankii shantii sane la doortayna maalin maana arag meelay taagan yihiin.
Eeg Caabiyow, eeg, ha dacwoodo isagu, imaqla. Eeg, iminka idinku difaacanaa difaacaysaan, tuuggaa ku dhuumanaya. Eeg, difaacanaa difaacaysaan, tuuggii baa ku hoos dhuumanaya. Anigu waxaan idin odhan lahaa, idinku joojiya difaacanaa difaacaysaan, isagu ha isdifaaco, isagu ha isdifaaco oo
Inaan ahayn dadkii bulshada u hadlayay, qofkii xuquuqda lagu xadgudbayo in adeer macaane.
Imaqla. Anigu nin dowladdaa ka shaqeeya u hadli maayo, waa wada tuug baan u aqaana. Anigu madaxweynaha waan ixtiraamaya, xasaanad buu leeyahay. Anigu tuug baan u aqaana, ma doonayo sababtu tahay wax laaxay noo qabteen ma jirto.
Hadlayaan dadkooda tuug maasha Allah.
Wax laax dadka noo qabteen.
Na anigu codkaygan ku hadlaya, anigu waxaan u aqaanaa inaan dadka waxba loo qaban, shacabka lagu dul shaqaysto, la baabi'iyo maalinta dan la leeyahay lagu dul ciyaaro.
Waa 150
Inaad sug inaad intaas sugan dhameeya, lagu dul ciyaaro shacabka. Haddee baydikee maalinta danta laleeyahay soo baxaay, soo baxaay, haddaynu reer hebel nahay, haddaynu reer hebel nahay, aanu hor yaacno, boodhka isku qasno, waasho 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 waasho, hadhowna ninna yaqaana iyo haddee bidka qola aanu ahay iyo cid aanu ahay aan cidina aqoonin. Marka ha la qabsado, ha la xidhxidho, jeelasha ha lagu guro. Wax laaxay dadka u qabtaan ma jirto. Waxay dadka u qabtaan dadkana u doodaysaan. War anigu dadkan waxaan la dib u fadhiisto, badda ka baxa, anigu waana ka baxay. Haddaad doonaysaan dee u dooda, idinka idiin taala.
Aad baa umahadsantii, aad baa umahadsan tahay. Wareedhe, intiinaa joogta balshaashada garaaco mar kaliya gacanta wada saaraya maadareyaal oo dhulkay noo geeya bahashade. Ise waxay daawanaysa iyo kuwii dhulalka xadaya la sheegayay, yaa kuwa iyagoo aan waxbaba qabanan farsamada xumaay dadka intii madaxa isu gelaya odhan jiray waxbaan hagaajina bay daawanaya miya?
War caabow, Xisbigii kaah baa laysku haystaa, maxaad uga dhacaysaa?
Shaashada garaaca ilmaada.
Baashu meel adag bay maraysaaye.
Haladayge, adigu odaygaagii Dowladda hoose xaaqi jiray eed lacagta ka qaadan jirtay baa doonaysa.
Isug waaye. Laa ilaaha illa Iimaanay caawa ina xaji ina xaji waa lagu fasaxday dee iimaanay naga qabata.
Adigu habartan hal adayga reer raaga sheegay. Ama hayo habartii reer raagaay. Odaygii guriga ku xidhay haladayg waa habartii odayga dowladda hoose xaaqi jiray, waa la xidhaya odaygaagii tuug ahaa.
Haddaba kuu dulqaadanay iimaanay mise ina xaji Ya alla garanaya.
Odayna ku melihi aniga odayna imaba qabe, odayna iskuma anaan soo dhawaanina. Madaxa jaangoyntiyo waaxda dhulka adeerkaaya maxaa lagu xidha? Waa dulmane.
Iyo
Xidho.
Taa waa la wada xidhayaa ee isdhegaysta, cidna la dhaafi maayo, madaxa ka gura.
Tuugta gedigood ha la xidho naagaha.
Warya alla war
Walaahi jeelasha laga cabeeyo, walaa yaan la dhaafin maayarka.
Naagaha.
War balmuda la galo. Halo halo, shaydaanka inaga Shaydaanka inaga ah.
Hana wada dhaafaan.
Ilmaadeerayaal, halkaa gobolka iyo magaalada caasimadda waa ee Togdheer dadka ku nool ee shacabka waa dad qiimo leh, waa dad haddii wax loo qabanayo wax qabsan lahaa, laakiin madax hagta baan jirin. Horena halkan waan uga hadli jirnay, iminkana way arkaan dadki madaxdii doortayna bacadka isu taageenna dhibaatada iyagu haysaa lama xisaabtami karaano. Xitaa maanta ma odhan karaan hadalkaa socda dariiqyada dadka taagana noo soo qabqaban inay nimankan mas-uuliyadda u dhiibana keena oo ka warramaan hantidii iyo shaqadaan u dirana ma odhan karaan. Haddii kale sharcigaa naloo mariyo. Waxaa lagu wareegayaa John Mitir, waxaa lagu wareegayaa maxaa lagu yidhaahdaa ka ilaaliye, waxaa lagu wareegaya.
Waxaan u malaynayaa in aniga hor taallo maantaba waa idi dhegeysanayay. Ee, qof iga Qof iga samar badan ma jira adduunka.
Hadal inaadan.
Waree dhaad baan dee salaamaya. Adeerayaalow, iyo inaan isku irin horta. Buuqa hala yaraysto.
Maxaad ku qosaysaa dhib libaaxow?
Buuqa, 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 caabiyow, caabiyow, buuqa yaraysa in adeer muwaadin in adeer iska dhig waxa weeyaan.
Dee
Dowladnimadaa shaqa.
Ina xaaji waa saaxiibadaa igala hadal bal maadaama kuu dulqaadanamse ina xaaji inaade.
Deyna xaaji waad ka gardarantay in adeer 100 jeer baad tuuraysaa, naftii baad u keentay, hadalka uma ogolid. Iyadu waxay tiri adeerkay ha la soo xidho, way saxsantay, waa muwaadinad. Waayo adeerkeed waxa weeyaan in adeer dee ubadkiina xaaraan buu siinayaa, isaguna aakhiradiisii buu gubay. In adeer ayaan dhow buu dabada ka dhigayaa mindhicirka ila xatooye xoolo dadweynuhu ku guray. Marka waxaan leeyahay caloolaha dhaansan ku dhaaba warmaha baan leeyahay oo kasoo dhiciya xaqa dadweynaha. Dadkan musuq maasaqa meesha la fadhiyay ragaadiyey dalkii iyo dadkiiba.
Lacagiba ma soo ag marto, xitaa sanqadheeda ma maqlo Meeshuu ka shaqeeya.
Masaakiintii. Inaadeer haddaanay lacagi soo agmarin, maxay guryahan balballaaran ka dhisteen? Ma yidhaahdaan war waddanka lacagi ma soo gasho, magaalada waxba ma dhex yaalaane, dowladayna ogaadoo na arkaay sidaan wax nidhaahnaa? Ma iscasilaan markaa oo yidhahdaan cid kale ha loo soo igmado meesha, maadaamanan meesha waxba ku haynin? Inaadeer xatooye xoolo dadweyne nimankani lunsadeen. Anigu aad baan uga xumay in la yidhahdo maanta waa la sii daayay, shalayna naloo sheegayay in dembi lagu helay. Taana waxa u sababa waa qaylada iyo sawaxanka bulshada. Waxaan kugu idhi ka qaawan Qarannimada ee reer Somaliland ee qabiilku wada madax maray, ee wada xanuunsanaya, ee wada buka, ee wada siiga, ee hayaay hayeyda hayad adigu qaybta ka tahay ee orinaya hayay maxaa loo xidhay, waa reer hebeley, meeya kuwii xaggan degi jirayey.
Annaga waxaan dhegaysanaynaa in kii tuuga ahaa ee lacagta qaatay ee caloosha weynaana halkaa fadhiyo, mid dariiqaa taagan oo gaajoonaya waxaa lagu soo qabtay musuq maasuq.
Macal kuwa ha naloo soo xidhaanu leenahay dee, macal kuwa ha lasoo xidhaynu leenahay dee.
Ha, absolutely. Caawa sacabkan garaacaya.
Innaga maxaa inaga galay? Innaga mid baynu hiilinayna, miyaynu kala jecel lahay?
Iimaanay, sacabkan garaacaya labadaba haddii la israaciyo.
Ha la soo xidhxidho inaadeer Wallaahi bilaahi caabiyow, inaadeer dadkay bulshaday ku dul shiraan inaadeer.
Absolutely, kama soo horjeesto.
Waxaan kugu idhi adduunkiibay magaaladiibay fool xumeeyeen, wadooyinkiibay aqala ka dhex dhiseen inaadeer. Ilaah baan kugu dhaarshay intay wadooyinkii aqala ka dhex dhiseen oo u wada sharciyeeyeen oo laaluushka qaateen bay magaaladii waxay ka dhigeen tuulo yaroo baaba'day baaba'day baaba'do si ay isugu horiya daba ka wareega. Bal adigu Burco maaragtay oo dusha laga sawiray? Bal Burcadii aad ogeydee haywayada wadooyinka ku yaalla aad garanaysa ee aktoobarada iyo dunida saa loo mari jiray, intee oo kilomitir wadada markaad koonaha ka taagantahay koonaheeda kale aanad arki jirin. Dee inaadeer waad aragtay meel walba aqal baa lagu afooyey.
Magaalada keliya Magaalada keliya Somaliland ugu tombarayka wanaagsan bay ahayd.
Dee meeday iminka? Meeday waxaanaa ku ciyaaray inaadeer meesha fadhiya?
Intaasoo kilomitir baad ka arkaysay haddaad istaagtay sekada seka aad ka arkaysay, maxaa lagu iyo tombaraykeeda isugu dhignaa.
Haa wallaahi inaadeer, ilaah baan ku dhaartay, anigu aad baan uga caloosha iga xanuuntay magaalada inaadeer, aad bay calooshu iga xanuuntaa inaadeer. Dad loo hiliyo maaha, dadkana u hilinaysaan qabiilka.
Inaadan imaanay, markaad gurigayagii sakadii xudun taagantahay waxaan arki jiray suuqii weynaa baan arki jirnay markaan ka imi anigu aan ka soo dhoofay. Hadda suuq weyn toos baan u arki jiray.
Meeya imika suuqii weyn?
Wadadaa iyo wadada wax u dhexeeya ma jirin.
Hadda mee suuqii weyn?
Maantana Habar waliba miyii bay ka soo gasho, kadinkiibay degtay.
Dee iyagaa u sharciyey.
Meel gurigi Anigu gurigaygu waan garan waayeyba, meeluu ku yaalaba waan garan waayey.
Iyagaa walaal u sharciyey.
Adigu Maqaayadaada miyaad soo rartay Belegubay?
Maqaaxidaa waad ku waalatay horta. Adiga aniga way noo taallaa. Aniga iyo geedahaan.
Maqaaxidaas waa tay ka ceeshtay walaal, cay ma lehe maqaaxida.
Maqaaxidu horta waa magaaladeedii oo waaba fiican tahay haddaan maqaaxi geedahaan iga furnay waa tuuladeedii, soomaad garanay, laakiin adigu dulmiga iska daa.
Imaan Hadalka u daaya, laakiin meelagubaay horta caabi haddii lasoo qarxiyeyna, haddii lasoo qarxiyeyna muxuu ku haysta ilaa waa tii lasoo qarxiyey caabi.
Gooniyataan ku dhiga ooyi doonaa.
Wallahi caabi midi baa dab ugu jira, madanaa dab ugu jira. Wareedhe ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, innagu waxaynu nahay dad shacab reer Somaliland. Nafteenna waxaynu la jeclanahay, aynu la jeclaano dadkeenna walaalaheena masaakiinta ah ee dulmanayaasha ah ee meelay ku ciyaaraan haysane, waddo ay maraan haysane, qaarkood meydka meelay ka saaraan aan haysane, ay tuugta halkaa ku shirtee maalin walba reer hebel inta lagu soo doorto dabeetana dhiigooda sida gafanaha waxaan ku ihi ka wada dibireen, nin waliba halkaa ka xoqanaya calooshu 5ta kilomitir ka horeysa ay ku mabeen. Aynu u hiilino, aynu iska dayna qabyaaladda. Maxaa loo soo xidhay odayada, odayga halkaa beri hore taayirkaa maxaa caabiyo maantaba waad qaylinaysaa? Maxaa oday maxaa inaad loo xidhi waayey dee haddii dembi lagu helo inaad
Dee iimaan ahay ila fahan. Waxaad moodaa inaynu meel u wada soconno haddana inaan isfahansanayn. Anigu waxaan rabaa sidaa aad doonaysa baan rabaa cid kasta oo takrifal samaysay in sharciga la mariyo, sharciguna sarreeyo, meel baynu wada soconnaa. Laakiin waxaan rabaa halkii ay ku habboonayd in laga bilaabo. Ifahan, halkii ku habboonayd ee Mas-uuliyaddu haa.
Inaad erahay dhacaabiyo. Inaad erhe dhacaabiyo, eeg, waxa la yidhi wadada yari taweyn bay kugu ridaa. Wax waliba sees buu leeyahay laga bilaabo. Inaadeer haddii seeskii u horreysay laga bilaabay, kuwa kalena way ku daba jiraanoo ila marba heer bay maraysaayo. Marka iminka kuwan waxa lagu soo hela haddii la doono maayiradana loo gudbaya iyo kuwan meesha fadhfadhiye, inkastoo maayirkan iminka fadhiyaa uu cusub yahay, laakiin dee kuwii horeba ismay casilina da way fadhiyaan oo xubin bay ka yihiin meesha. Marka inaadeer anigu waxaan isleeyahay haddii uu inuu sharci jiro oo sharci shaqaynayaa jiro inaadeer oo aan ka waabasho iyo ka baq midna lahayn, oo shacabkeenna oo aynu dowladda ku taageerno wadiiqadaa maanta saxda aynu kolley u aragnay ay wado, haddaan balaayo kale iyo dee mindiyo aasani jirin, Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye. Anigu waxaan isleeyahay inaadeer kuwa kalena waa loo soo noqonaya, ileen adduunka mar lama wada mare eh. Waxani waa in yar weeyaan. Qoladan fayadho laleeyahay waxbaa maxaa la yidhaahdaa qoladan dabagalka?
Hanti dhowrka.
Ha, hanti dhowrku waa in yar inaadeer, in yar weeyaan. Intaa yari marba meel bay gelaysaa. Anigu maanta isagoo la wareysanayo waan arkayay ninka u ah kolley muxuu u yahay, ma agaasimi u yahay mise guddoomiye, ma garanayo, ina idgaa la yidhaahdo, iyadoo ina baanday wareysanaysa waan arkay. Wuxuu yidhi waanu wada maraynaa buu yidhi, meel walba waanu gelaynaa, cid naga waabinaysaana ma jiro buu yidhi shaqadayada. Haddii Cid kastaa isku daydo. Wuxuu yidhi iska daa wax kale eh, waxaanu soo wadnaa.
War qolka Qolka niyo waa la riboodayaa in maadeerayaale qolka shaashada garaaca 150 qof baa ku joogtaan.
Gunaa maxay u riboodayaane ka rabaan haaye?
Waa hadalka aynu wadnada nalagu riboodaya kuwii scraabka ahaa wey halkaa hoose wada fadhiya, xitaa xildhibaan guruunjana daawanayo halkaa fadhiya.
Dee Guruuja waa ribooda in adeer, maxaa kaa khaldan? Guruuje isaga maxaa ka galay dowladda hoose? Isagu shacabku u hiliyaa Guruuje. Wallahi anigu waan taageersanay Guruuje. Guruuje had iyo jeer shacabkiisu u hadlaa in adeer, dowladdaba ma taageero wallaahi oo garab ma siiyo horeyso iyo dambayso. Marka ninkaasi waa nin wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, war niman yahow, aynu xaqa u hiilino, xaqa aynu u hiilino, qabiilkana ilmaadeer heeryada qabiilka aynu halkaa iska dhigno. Wallaahi halkaa waxayna dhigay waa qabiil. War nin xun oo tuuga oo xatooyo xoolo dadweyne cunay ayaynu inaadeer qabiil ugu hiilinaynaa. Ka war aynu odhanaynaa waa reer hebel, tollaayay waa reer hebel. Inaadeer hadduu maanta kani reer hebel yahay, waxa weeyaan berrina mid kale oo reer hebela baa lasoo qabanaya. Markaa reer hebeladan aynu iska dayno. Iminka toddoba nin baa la xidha. Toddobadaa nin ha kala sarreeyaan oo ha kala hooseeyaan oo mid waliba dee xubin gaara maxaan idhahdaa dee ha shaqadiisu ha
Iimaanay, duulku ma isku wada reer baa imika duulkan la xidhxidhay waa toddobada nin
Xaggay ka yihiin in adeer? Habar jeclaaba ugu badan
Shan baa dariiqa laga soo qabtay oo waxaan kale isku xaafada oo aan shaqaba haynba.
May caabi eeg waa ka cab Wuu iska hadlayaa in adeer, maxaa dariiqa looga soo qabanaya?
Waa shantu markaa caabiyo.
Dee waa kuwii John mitradii weeye.
Inanka Inankii xogeeye ahaa iyo mid kale baa lagu hagaajiyey, shan dariiqa laga soo qabtay oo heedhaha.
Caabiyow, adiga laftigaagaaba si kale u hadlaye.
Aan shaqaba
Ilmaa reer dadkan dadkaynu lahayn ha shaqeeyeen miyaynan ahayn? War dadkan shaqadooda iyo dowladdan faraa uga qaada.
Haa.
Waa kuwii maasha Allah, waxaa idinka khaldan dadkan dadkii mas-uuliyadda u haye ku shaqaynaya mas-uulka u hamee.
Iimaanay hadal.
Adigu waad shaqaysa ha maasha Allah waad shaqaysaa, sug, maasha Allah waad shaqaysaa.
Caabiyow in adeer
Shaqada iyo shirkadaad ka shaqaysa marka lala xisaabtamayo, maasha Allah waa lala xisaabtamaya oo shaqaalaha ah, so waxaa lala xisaabtamaya mas-uuliyiinta kala sarreysa shirkadda.
Anigu waxaan isleeyahay maya, eeg shaqadu marka baadhistu timaado waxa la baadhaa dee shaqada xagga saraa lasoo baadhaa.
Markaad si shaqaada
Innaga laftigeega dee shaqaalaha haddii khalad lagu helo, yacni adiga laftigaaga oo shaqaale ah haddii shaqadaada ay ka timaado qaladku, dee shaqa joojin iyo xadhig iyo waxaa doontaad mutaysanaysaa. Haddaad shaqa ilaa adiguba shaqaad haysaa, soo maaha kuu gaara?
Waa marka dambe.
Taada kuu gaarka ah haddaad qalad ka gasho.
Marka xagga sare ka soo degto, marka xagga sare ka soo degto waa marka dambe.
Caabiyow, laba ninoo midna uu yahay maxaan idhahdaaye agaasimo guud, midna uu yahay hadduu doono shaqaalaha ka hooseeya ama qasnajiba uu yahay, ayuu kii sare aan hadduu doono musuq maasuqnimada qayb ka ahayn, kii laakiin qasnajiga ahaa ee wax loo dhiibtay uu xoolihii lunsanaya inaadir lagu ogaa. Imika haddaynu inagu meel wax wada dhigano oo aynu labadeenuba maxaan idhahday layna og yahay oo aad adigu daacatay aniguna aan musuq maasuq ahay oon wixii dhuuba siibayo, hadhow haddii baadhitaan laynagu sameeyo adigu igaba sarreysay inaadeer dee baadhitaankii anuun baa laygu helaya. Ila waxaan waxa weeyaan waa dabagale. Marka inaad eryeynaan ku doodin maxaa kuwa sare loo soo xiri waayey. Kuwa sare horta waynu ognoo maayiradii hore ee dowladan dowladihii ka horreeyey u shaqayn jiray. Anigu waan ogay ina musuq maasuq badani jiro, weliba ninkii 3da malyan lunsaday. Kii iminka anigu war uma hayo, laakiin idinka hadeer sheegaya in malyan iyo wax isaguna uu deyna uu wareejiyey. Haddaba deyntaasaa la doonayaa dabagelkeedii iyo meeshay gashay iyo siday ku timi in iyadana dabagal lagu sameeyo. Waanaynu codsanaynaa inay dowladdu arrimaha ay baadhitaan ku samayso, sababtay deymahani u yimaadeen iyo halkay mareen in iyagana dabagal lagu sameeyo, oo haddii ay noqdeen wax dee Burco dhexdeeda laga dhex waayey oo ama cashuur la bixin waayey ama maxaan idhahdaa ay dakhli soo geli waayey ama howlo kale hadday noqdaanna, waxa weeyaan dee ninkaas waa baraxan yahay. Haddii kale oo shakhsiyan ay u gashay maayiradii meesha joogayna, dee inaadeer waa kuwaa joogay laxayga ee
Absolutely, waa ta bointiga caawigeeda ka doonaya waa kaas wey.
Cidiba kama saamixini dee inaadeer ha la soo taago xatooyo xoolo dadweynaha lagu xukumo, ha la soo taago. Laakiin yaynaan odhanin ilan inagu inaadeer sida wax loo wado war uma hayne. Meeshan kolley dowlad baa ka jirta, cid bay u dooratay arrintan, ciddii dee kolley dhaqdhaqaayii hawlay wadaa, hawlahaa ciday ku dambayn doonto iyo ciday ku horeynayso. Kolley iminka Burcuun baynu aragnay, Burco ina loo soo noqonayo weli wax uga dhamayn, Allaahu aclam. Laakiin dee mudaharaadka inaadeer qabyaaladaysan inagu aynu iska dayno. Haddaynu weligaanba qabiil uun ka hadallo inaadeer, markaa sidaynu dowlad u noqon karnaa inaadeer? Sidaynu markaa aynu u heli karnaa dad inoo daacad oo inoo shaqeeya? Lawa inagan qofkiibaa musuq maasuq iyo qabiilkii ku berbertaaganay.
War anigu waxaan idin leeyahay, anigu waa necbay qabiilka, wallaahi oo bilaahi tullaahi, adduunka qabyaalad baan ugu necabahay. Anigu ma ogoli walaalkay kuu dhalay aniga hal shilin oo xaq aanu lahayn oo xatooyo xoolo dadweynaa inuu cuno, wallaahi baan raalli ka hayniyo bilaahi iyo tullaahi. Haddii loo soo taagana waxaan leeyahay dee sharciga ha la horgeeyo, haddii lagu helana waajibkiisa ha la mariyo, haddii lagu waayana dee banaankaasuu maraya, ha la sii daayo. Inaadan maxaynu isu waalaynaa? Muwaadiniin ma nihin dee caabiyow? Kama mar haddaynu qabiilba ka hadlayno, tolo ayayda hayno oo maalinta qof meel wax lagu soo eedeeyo hayaydu baxayso, dee inaadeer aynu iska dhigno muwaadiniin ma nihina, muwaadinimada beentaynu sheeganayna, inaadeer aynu qabiilooyinkeenu u noqono de. Aad baan idiin salaamay.
Waay aaro shaqad ku jirtaa, ka soo bax kelmadaada tuura, dabeetana Injineer Cabdi baan siinaya.
In yar iga horreysii.
Iyo fogaan.
Wareeg yar baan u baxaya, qof iga horreysii.
Okay, fogaan aragow, adiguna iisoo koob, dabeetana waxaan siinayaa Injineer Cabdi. Fogaan arag ma joogtaa? Ku soco Injineer Cabdi, isna waa mashquulsan yahay.
Ku qoranay miyaa caawa magaarkaan ku qoranay de?
Maya, waa ka soo baxday, ku soco, ku soco, soo koobna inaan eer, dabeetana Injineer Cabdi baan siinaya iyo bisinkana mi hadal yaan kaloo hadal talow. Marka waxaan ku celiyay ee aaray.
Anigaan hadlin.
Waan ku siinaya adigana.
Beeraguba hadalka sii dee iyo maqaaxideeda.
Laa ilaaha illa Allah, ku soco fogaan aragow dee.
Salaamayaa dhammaan.
Inoo dadeji.
Warda caabow, dadkani wax badan war uma hayaan dee, ma fahanti? Bahashu markay dee ma garanaysaa reer reer noqotana dee bahashu way sii qadhaadhaanaysaa. Xoghayii dowladda hoose, maxaa la idhahdaa, degmada Sheekh iyo dee intii hoos timaada waa tii dee ma garanaysaayay ay u xil saareen maadaamuu yahay xogiyaha MCH-yadii iyo wixii loo diray markii la xisaabiyey baa lagu yidhi lacag $10,000 baa kugu maqan, lacagtii keen baa lagu yidhi. Deetana dee indha cadays buu keenay. Shir aan degdega, shir degdega, shir aan caadi ahayn bay qabsadeen deetana waxay ku soo
Maxaa tiri? Igu soo celi, xogayaha dowladda hoose degmada Shiikh.
Degmada Sheekhte ayaa loo dhiibay MCH-yadii dee ma garanaysaa meelihii tuulooyinkeed.
Marka xogayuu wuxuu ka imanayaa dee xukuumaddaa soo dirato waa Waa barasaabku la shaqeeya isagu, ku soco.
Isaga gacanta ku hayay, ma garanaysaa? Dee may dowladda hoose dee may xogayaha dowladda hoose dee markii MCH-yadii iyo wixii dee ay fulinaysay dowladda hoose dee MCH-yadii waxaa ka mas-uula. Deetana waxaa lagu yidhi lacag $10 kugu maqan, lacagtii soo bixi dee. Adigu u warwareego, deetana markii dambe dee waxa lagu yidhi xilkiiba waxa lagu yidhi halkan kama sii shaqaynaysid dee gacanta u taagan, ma fahantay, na dhaaf. Markaa tii baa lagu dambabasaya in adeer waxa xogeeyaha Burcaan loo soo xidhay, ma fahantay? Arrimuhu sidaasay ahaayeen mugti. Marka maadaama ninkan la tuuray dee ninkana ku dhagun baa ahayd dee, waana sheekadii wadani weeyaan. Marka arrimuhu waa sidaa weeyaan, dadkani meel cidlaa bay jibaaxayaan, dadka kalena waa lagu qarxiyey.
Aad baa u mahadsan tahay.
Bal intaadi su-aal baan idin weydiinayaa. Meesha ma dad la wada xidhxidhay baa laga hadlayaa? Soo tan laleeyahay waa toddoba qof, ma si gaara ma xoghayaha si gaara looga hadlayaa, loogu doodaya?
May.
Anigu weli
May, tani waa Shiikh, tii Burco maaha, ta Burco maaha. Iminka tan uu inoo sheegay fogaan arag waxa weeye xogayii degmada Shiikh ayaa markii dowladda hoose Shiikh fadhiisatay ee la xisaabtamay ayaa mas-uuliyaddiisii baa lagu yidhi 10,000 baa maqane, soo xisaabta keen. Dabeetana dee indhuhu ka midhig midhigsiiyo, markaa iyana cod bay u qaadana way tuureen. Marka taa beddelkeeda waxaa dhacay buu kuleeyahay in markiiba inta la cararay Burco la tegay, dabeetana xogayii Burco ee kan iminka la xidhay iyo kuwan dariiqa laga soo urursadee geometrika iyo dariiqa lagu soo ururiyey. Marka sheekada kalaa meesha ka socota waa sii waagtay. Marka madarow, soo dhawaa, waan ku salaamaya. Ma joogtaa Injineer Cabdow?
Waan ku salaamaya habka dhammaantiin salaamaya.
Ku soco haddaad waqti hayso, haddii kale madar baan maxaa lahahdaa haddii aad mashquulsan tahay ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waalaikum waryaal, waxaan weydiiyey anigu marmar waxaan jeclahay dadka inaan ka qosliyo, marka iga raali noqda. Waxaan idin weydiiyey, bahashan musuq maasuqa la dagaalamaysaa ma bahal labada indhood qabtaba mase waa bahal hal il kaliya qabto, hal il kaliya wax ku aragta? Su-aashaasaan idin weydiiyey.
Bal aadba.
Waa hal il weeyaan, hal il sidaynu arkayna, Cabdu.
Ma mid habeenkii wax aragta ah mise waa mid maalintii iyo habeenkiiba isku si wax u aragta?
Habeenkii bay wax aragtaa, dadku maalintii bay wax arkaan.
Toosh ma leedahay oo toosh ay wax ku aragta ma sidataa mise bilaa toosh bay iska socotaa?
Ma bilatoosh bay socotaa, waxay ku leedahay haddana habeenkii waan arkaa.
Sababtan saa idin leeyahay waxa weeye, waddanka musuq maasuqa ka jiraa, xogayo hoose iyo nin joomitira iyo waxaasoo dhan waa miskiin baa miska la fuula leh. Raggii wasiiradahabaa jooga, xogayaashii wasaaradahabaa jooga, waxaa jooga ganacsatadii dalka dhacday baa joogta, kuwii dawada dhacday keenaya baa jooga, kuwii dhakhaatiirta beentaaye inta shaarka u soo xiraan qofka marka la suuxiyo iyagu qalanaya baa jooga. Waxaa jooga war dadkaas maxaa loo arki waayey? Anigu marka waxaan idiin siinaya kaar siyaasadeed baan caawa idin siinaya, kaarkaa siyaasadeed iga qaata, wax kale ha samaynina. Dowladdu waxay doonaysaa in ay dad xilal ay ka ballan qaaday u samayso, xilalkiina lama hayo. Saa darteed xilalkaas la sii lahaa ragga maanta safka ku jiro caraysan waa in loo banneeyaayo qaar kale maaragtay hawada la kiciyaa. Haddii nin xil hayay xilka laga qaaday, reerkiisii baa kacaya, soo maaha? Laakiin reerkii marka la hel jawaab loo helo, la yidhahdo matuugii baad u doodaysaan, reerka waa iska baxsanayaa, soo maha? Matuugii baad u doodaysaa.
Inta caawa layla garan Injineer Cabdow, waa intaan caawa ahaa shaqada la hayaa tii saxda ahayd maaha sidaan u arko sida wax loo bilaabo.
Injineer, waa dhaka kale weeyaan arrintaasi, waa dhaka kale.
Muhiimadda Marka waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo, marka waxa weeye, marka dowladdu siyaasadda iyo dowladda iyo kulli iyo ha ka filanina sida xaafadihiina aad u maamushaan in loo maamulo. Baashu khiyaamay leedahay, ila meeresay leedahay, waxbaa habeenkii la fikiraa, waxbaa laysku qayilaa, waxaasoo dhan waa lasku howlahan marka socda ha ku mashquulinina. Dowladda Somaliland hadday musuq maasuq la dagaalamayso, musuq maasuqu albaabo waaweyn oo laga galu leeyahay. Albaabadaas marka hore ha soo jebiso. Taasaan anugu ku faqay. Waxaa keliya sumcad maanta ugu filnaan lahayd dowladda Somaliland nimanka dawada dhacaya keenaya iyo ragga dawo iyo raashinka dhacay keenaya, ragga in jeelka laga buuxiyo. Sumcadda ugu fiican maanta waxaynu heli lahayn nimanka dalka dawada dhacday keena iyo nimanka raashinka dhacay dalka keena ee dadkii dalka deganaa kansarka ku wada riday, nimankaa in dalka laga qabto ayaa wax ka wanaagsan maanta ma jirto. Noloshayda waxa iigu yaabka badnaa waxaa weeye nin dhakhtara oo imika dadku jecel yihiin baan ilmo yar u geeyey. Dadkuna waxaad mood siday u ammaanayaan naftaa kaa baxaysa. Ma aaminaysaa, lacag buu iga qaatay, 7 daqiiqo ila kulmay, 7 daqiiqa, 7 minute. Bal nin dhan oo xanuun aad u sheegaysid oo dawo aad ka doonaysid oo baaritaan aad ka doonaysid oo alif ilaa ya maaragtay aad ka doonaysid oo 7 minute fursad ku siiyey, ka war. Yacni bal fiiri, 7 minute kaliya. Marka
Injineer Cabdo, toddobada minute su'aalahaba dhan.
Anaa kuu sheegaba, 7 minute ayaan ayaa ninkaasi waxaan weydiiyey, su'aal baan weydiiyey. Waxaan ku iri, adeer, lacagta aad qaadanayso ma xalaal baa? Nin tukadaa u eg tahay, garbaad leedahay, waxbaa kaa muuqda. Xoolahan aad dadka ka qaadanaysid, maalinta Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa aad taagan tahay in ay xalaal tahay ma hubtaa? Markaasuu yidhi, ma qurbaha ka timid? Haa. Waxaan ku iri, hargab anigoo qabaa dhakhtar u tegay baan ku iri qurbaha. Hargabki aan qabay dhakhtarku wuxuu i hor fadhiyey oo i wareysanayay 45 minute, adiguna 7 daqiiqo ayaad ila joogtay. Labadiina ninkaas.
Injineerow, raalli ahow, annagu dalkaanu joogno. Wallaahi dhakhtarku 15 minute buu ku siinayaa. Hal wax un baanaad uga sheekaynaysaa, waxa kale maalin kale ballansuu ku odhanaya. Kuna soco.
Ha, marka waxaan ku iri, marka kaasaa kaa muslimsan baan ku iri. Marka ni howlahan Burco ka socda ha isku mashquulina. Dalka waxaa ka socota xilalkii baa laysku banaynayaa, niman xilalkii mataqaana lala doonayay baa kuwii hore looga qaadayaa. Mashruucaasi waa iska sidaas, ha la yaabanina, waa iska mashruuc siyaasadeed. Waxaanan jeclay inayba ka gudubtaan. Waxaan jeclaan lahaa.
Haddii siyaasadda dalka aad ka hadli lahaydeen waxaan
Injineer injineero pointi wanaagsan, injineero, adaa ku haysta pointi wanaagsan baad noo taabatay.
waxaan jeclaan lahaa Haddii siyaasadda arrimaha dalka aad ka hadlaysaan inaad ka hadashaan sida e fiisaha dalka looga baabi'in lahaa.
Absolutely, waynu geli doonaa point
Weliba arrintan weliba arrintan laftigeedu e v c oo dadka soo karay baa waxaan u malaynayaa in looga dhigayo arrin balfin ah oo sheekada e visaha in lasoo qaado in lagu balfinayo. Muhiimaddu marka waxa weeye xoogga waxaad siisaan arrinka e visaha ka hadla, sida looga bixi lahaa ka hadla, mas-uuliyadda dowladda ka hadla. Ila dowladdu inta shir jira cid qabata bay tiri maanta wixii ka dambeeya dadka e visa laga qaadi maayo. Iminkan hawshii waa socotaa, wasiirka dowladdu sidaasuu yiri. Muhiimaddu marka inaa waxyaabaha noocaas ka hadashaan waay. Waxaan aad arkaysaa ama ragga xilalka loogu banaynayo beri baad arkaysaa iyagoo xilalkooda lasoo magacaabo, isla kii lasoo magacaabay baa dadka dhacaya.
Dee e-visa maxay ka qaban kartaa dowladdu? Maxay ka qaban La waad ogtahay inaan la haystayaal nahay, waad ogtahay Saudiga yidhaahda aqoon-yahan baana waxbaan barta.
Efis waxay ka qaban karta Efis waxay ka qaban karta waxay May evisa waxay ka qaban karta baan kuu sheegaya. Laba shay bay ka qaban kartaa evisa. Waa midda koowaad, qalab ay hawada kula xiriiri karto way haysataa. Qalabkaas kuwii Qaramada Midoobay beriga dhibood la hadla dowladda, saas darteeda go'aanka u joojiyeen. Ta xigta, dowlad baa maanta ina aqoonsan inay dowladdaas flight isku xira mataqaanaa dowladda caasimadeeda meel ka mid ah iyo Somaliland isku xira. Hadduu doono wiiggii mar ha soo baxo, mushkilad ma laha, laakiin in la helo flight ka imanaya dowladda ina aqoonsanaysa in la helo oo arrinkaa loo kaco oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ganacsataduba ay u kacaan waa wax wanaagsan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka diyaaradda haddii la doono ha laga diiwaan geliyo Somaliland ama ha laga diiwaan geliyo mataqaanaa Israa'iil.
Madaxweynaheenu Su-aal aan su-aal ku weydiiyo, injineero. Madaxweynaheenu intaasoo jeer buu baxay intuu iminka talada hayay, mar walba dhuumashuu ku baxay. Haddii awood uu leeyahay wax kaga qaban karo hawada, ma muxuu dhuumashada ugu baxaya? Muu hawadaasaana u maro?
Ha, marka in anigu waxaan rabaa in laga hadlo arrinta sababto arrinta ha
Laga dagaal gala imka isagan tal uu bixinaya maa u daysaan? Waa in laga dagaal galaa weeyi muhiimadda.
Dee dagaalgalku waa markaad hawlahaagu isugu kaa dhacaan.
Ha anigu arrintan wax weeye
Anigu ma garanayo dagaalkan aad ka
may
Adigu
sheekeynaysaa.
hawlaheena imika waa isugu hawl
horta qofka opinionkiisa maxaa ugu qabsataan hadalka inanka u daaya.
Waa ictiraaf Walaale, ictiraafku markuu kuu hirgalay dowlad noqotay adduunku ictiraafsan yahay, hawadaada adaa iskale.
Ictiraaf waa tahay Iimaan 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 Ducaale walaal
Laakiin intaad la haysta tahay waa lagu haystaa. Inaadan xaqiiqda ku soo dhawaada weliga xaqiiqda waaqi
Weligeen ba fiisahan intii dowladdani joogtay un baynu aragnaa, wala maynu arki jirin inanka opinionkiisa u daaya.
Dee awal miyaa lagugula dagaalamayay? Dagaal baan lagula iyagaa ku daynaya, de kuwa hadda kula dagaalamayaan kula dagaalamayna wey.
Iimaanay Iimaanay, maxaa lahahdaa, madarna in badan buu saarnaa, soo gebagabeeyo, dabeeta madar baan siinayaa.
War
Si degan baynu arrintaa u gelaynaaye, shaydaanka iska naaro
Laakiin mee waa sax, laakiin had iyo jeer iyo inaan xaqiiqda ka fogaana, aynu xaqiiqda isu sheegno.
Soo Ku dhamaysa, injineerow.
Madar anaa iga horeeya. Waan soo gabagabeynayaa. Horta ictiraaf dowlad baa ku siisay, ictiraaf waad haysataa. Maanta Israa'iil cid ku dacweynaysa walaa Qaramada Midoobay aan ku dacweyn karin, walaa hay-adan mataqaanaa ICAO ee hawada caalamiga haysataa ku dacwoon karin, sababtoo ah waxay meesha la tegaysaa waxa weeye anigu waddankan waan aqoonsanahay, saas darteed cid arrinkan kaga hor iman karaysaa ma jirto. Wadan kastana waddanku aqoonsan yahay flight buu u diraa, Ruushka u diraa. Ruushku hal meeqa wadan buu aqoonsan yahay ma garanaysaan? Wadan South Ossetia la yidhaha buu aqoonsan yahay oo Georgia ka go'ay. Abkhazia wadan la yidhahdo Georgia ka go'ay buu aqoonsan yahay. Flight baa jira Moska ka baxo taga, adduunkuna ma aqoonsana. Turkigan iminka innagaa dhuunta inagu dhegan, waqooyiga Qubrus keligiiba aqoonsan, haddana flightkiisa way tagaa, Turkish Airlines way tagtaa. Muhiimadda marka waxa weeye innaga dowladdeenu waa in ay diyaarisaa system ka fiican systemka. Xataa marka flight timeka la eego, Israa'iil inta inoo jirto iyo inta inoo jirto Dubay waa isku mid, waa isku waqti. Flight timeku waa isku dhow yahay, waa 3 saacadood iyo 3 saacadood. Markaa diyaaradda xaggan ka imanaysa ee bariga dhexe imanaysa ee Dubay kaa soo qaadaysa iyo ta Tel Aviv kaa soo qaadaysa isku waqti bay ku keenayaan. Maadaama ay sidaas tahay, dowladdu waa inay xooggeeda iyo xaniyaheeda iyo wax alla waxay haysato ay isugu geysaa barnaamijkan e fiisaha sidii loo dumin lahaa. Somaliland banking systemkeeda, nidaamka bangiyada Somaliland sidii wax looga qaban lahaa oo loogu xiri lahaa kuwa mataqaanaa bahalkii dalkayna aqoonsan, in ganacsigeenna, dhaqaalaheenna, hantideenna.
Wax alla wixii halkaa ku saabsan in wax laga qabto, maadaama ay hawshaas ay jirto, shaqada dowladda u taalo waa shaqadaas. Laakiin in wax weyn laga dhigo geometry Burco laga xiray oo idaacadihii lagu dawaqiyo oo social media lagu dawaqiyo, horta geometry yaa garanaya macnihiisa, shaqadiisa ma taqaanaa? Geometry macnihiisa ma taqaanaa? Waa inanka yare mitirka qaata ee dhulkan ma taqaannaa bororka 12-ka lagu dhigto, 12-ka aad moodid jeelkii ma taqaannaa beel maasha aad moodid ee 12-ka 12-ka lagu dhiftay ah. Waa inanka marba dhinac ka istaaga ee yidhahda halkanna waa 12, halkanna waa xoogaa buu halkaa ku jira. Waa inanka halkaa ku jira weeyaan. Geometer la xiray in Somaliland oo dhan yani ay social mediada ku mashquulsho oo dadka aqoon-yahanka ku mashquulaan, ani waxaan u arkaa yani arrin aad u liitaan u arkaa. Nimankan hadday waxdeen intaasoo sano ay waxadayeen, dowladnimadu way ogeyd. Madaxweynuhu sanad buu dalka joogaa, dowladdu sanad bay dalka joogtaa. Golayaasha deegaanka ragga mucaaradkaabaa hore ugu guulaystay, iyagaa sameeyey golaha deegaanka magaalada Burco. Imika intii ay joogeen ba xisbiyada mucaaradka haystay, Wadani baa haystay, xisbigoodii ahaayeen wixii meeshan haystay. Saa darteed waxyaabo badanoo waxaa jira laga tegayo warma, laakiin innaga waana lagu mashquulinaya. Sababta waxa weeye, qol kastaa tagta, xalay baan meesha soo galay, waxaanun baad ka hadlayseen, waan iska seexday. Habeen hore sidaasoo kale, maanta sidaasoo hele. War dalka waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo dhibaatada khaarijiga ay haysata. Dowladda mas'uuliyadda saaran waxay tahay inankan geometerkaa Burco lagu xiray 10 kale ku darada doonto jeelka gee, we don't fucking care. Maxaan u baahanaa? E fiisahan in dhakada dadka laga qaado oo laga jebiyo. Waa in la helaa flight tagaya Talaabiib, ka ima Hargeysa imanaya, riwaayadana joojinaya. Nimankan Xamar jooga, nimankan Xamar jooga way ku ballameen cadaawadda. Maadaama ay ku ballameen cadaawadda, waa in adiguna aad nidaam samaysataa. Aad baa marka idiin salaamaya. Waa
Waa mahadsanta Xamsow, wax yar isug inaade Madarow awow bal ka soo bax, markii dhaweedna waa dhacday. Waan ku salaamayaana. Ma joogta awow Madar? Miyuu mashquulay Madar? Madar ma joogtaa? Markii dhaweedna cabaar buu sugayo, uu dhacay. Awow ma joogtaa Madarow? Xamsow kusii soco intuu soo baxay Madar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caabi iyo dhammaan kale meesha saaranba waan salaamaya. Waniyo salaanka bacdi, horta arrintaa nimankaa la xidhxidhay anuu horta wax weyn uma arko runtii. Iimaan Ducaala waxay tiri nolosha riyaliga dhabta ee leefka aynu ku soo dhowaano intaynu iska dayno waxa khiyaaliga ah. Inantaa maahmaahdeeda anoo soo qaadanaya, waxaa jirta adduunku low buu ku dhaqmaa, wax sharci la yidhaahaa baa jirta oo lagu dhaqmo. Sharciguna waa inuu qabtaa ilaa heer madaxweyne ilaa heer xogeeye.
Isug, isug Xamsow, waa shaashadii dadka way daadinaysaa, shaashada la garaaco. Dadka hoos joogo saaxiibayaal, shaashada inoo garaaca, ma soo qaban karo dadka intii dadka saaranna way daadinaysaa. Ku socoynaa.
Marka waxaan ka wadaa sharciga dalka in la dejiyo oo uu sharcigu qof kasta qabto oo uu wasiirka qabto oo wasiir musuq maasuq loo xidho oo madaxweynuhu.